Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoo maarata ogolaashiisa aan ku hadlayno, allahaasoo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanayo, kuma tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socota, yaa matasha, yaa ku matala, yaa dhaxalkaaga qaybsanaya, maxaa arrinkaas kugu kalifay, yaa kuu qayilay, ma fikirtay, maxaa kugu dhacay, xoog miyaa lagaaga adkaaday? Waxaa lagaaga adkaaday haddii Ilaahay ku roon yahay awood lagaa badiyey, meel aa ku jabtay miyaad garanaysaa? Yaa dhaxalkaaga qaybsanaya? Maanta maxaa la iibsanaya ood mara ka tahay? Maxaadan dhaqaaqayn ood ujeedaa in la qaybsanaya maanta? Maxaa Turki lagu iibsanayaa bisha soo socota lagu kala gadanaya maalmaha soo socota? Turki maxaa lagu iibsanayaa? Dhaqaalihii ciddaada, mustaqbalkaaga iyo ummadaada ay lahayd yaa qaybsanaya? Yaa kuu taliya? Yaa wakiilkaaga ah? Maxaa kalif arrimahaas oo dhan? Ma la socotaa? Ma la socotaa? Ma la socotaa? Gabar haddii lagu qasbo nin aysan rabin ama gayaankeeda aan ahayn ama aysan doonayn, dhaqankooda wuu adkaadaa. Ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Haddaa fahmaysa, waxay lamid tahay adiga oo ninka qaba walaa gabadha ninka qaba walaalkaa markuu gabadha qabo, markii uu noolaa haddii aadan qiimo lahayn, markuu dhinto ma doonayso inaad dumaashid. Sidaa awgeed waxaa la qaybsanayaa oo la xaraashanayaa adigoo jooga oon dhaqdhaqaaqaynin, oon xataa waxba soo qoraynin, oo aan dareensanayn dhaxalkii aabbaha, awowgaa, ilmahaaga, ilmahay sii dhaleen ayaa la isbaaraysanayaa, waa la kaashanayaa. Baloogyadii shidaalka ee Galmudug waad taagan tahay, ma bannaan baxaysid, qof bannaan bax kule ma jiro. Hal nin oo Generaal Xuud oo kale Habargidir waa laga waayey. Hal nin oo Generaal Xuud oo kale Habargidir waa laga waayey. Waabaan la hadlay adeerkay Xeef. Xeefow, adeerow, laandheeraa tahay, Muqdishaa Farmaajo kugu dhibayaa, adigaa uga laandheeraysan, Wardhiiglayaa uga dad badan tahay, shaarka siibe ee waxaad dhahdaa tolbeelay oo tolbeelay, Muqdisho dhamaan kuu kacaysee. Adeerkay Xeef raggeedii maahayn, kamana faa'iidaysan. Maanta waxaa la iibsanayaa, walaalayaal, oo la raxmad la dhiganayaa, raxmad haddaad fahmi kartid, mustaqbalka kaydkii hantiyeed ee ay lahaayeen boqolaal sano ka hor iyo boqolaal sanoo soo socda, kaydkii aad lahayd adiga reer Galmuduga. Xanuunka iyo nabarka ku hayana wuxuu yahay hoggaanka madaxda ku ah ayaa wuxuu yahay hoggaan macmal ah oo adigu aadan keensan. U fiirso, xaq uma lahan in lagu qasbo gabadhu nin aysan rabin. Qabiil dhan, ummad dhan, qowmiyad dhan ayaa la tolay. Markaasaa la yidhi waxaan idinku qasabnay Qoorqoor. Markaasaan abasaxnay oon u fadhiisanay oo haddii Ilaahay ku roon yahay wicil wicil wicilla aan dhalnay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay fahamkii naga dhumay, markaasuu naga tegey. Markaasuu wuxuu ku qabsaday kursigii Hawiye oo dhan ninkii ku fadhiyey waa Roble. Roble oo aanan keensan ayuu kursigiisa kusii qabsaday Qoorqoor. Markaasaa waxaa laleeyahay halyeyga. Bal u fiirso, qabiilka Hawiye iyo Habargedir waxaa laga helaa gabar Daarood qabaan inay u siiyaan xilkii matalaada beesha. Gabadha Daarooda qaba, ilmo Daaroodana waa dhashay, xilkii Hawiye ama Habargedir ee matalaada beesha in la siiyo gabar nin Daaroodhu qabo, ilmo Daaroodana korsanaysa, ee siyadiyaalkeed wax la goobaysa, dhibaat maxanaa xildhibaan dhibaat ah iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo senator dhibaat ah. Qabiilka dhiiba oo keliya waa Habargidir iyo Hawiye. Qabiilka gartay maamulka Galmudug ninkii lagu xiray Iyadoon Habargidir raalli aysan ka ahayn, Hawiyana uusan raalli ka ahayn, ayuu inta soo baxayaa waxaa la yidhi haddana maqaarsaarka Rooblaa oo Xamar jooga shaqadiisii Qoor Qoor adigu qabo. Imisa isku kaana gowracay, waa laisku kaana suqaaray oo laisku kaana kalaankalay. Markaasaa wax ka hadlaya oo bareeg noo qabanaya, markaasaa wax anaga saaka la qaybsanaya. Carabay xaashiganaya soo iibi, wasiirka batroolka soo maaha, nin Habargidiroo kuma jiro wax iibinaya waxaas. Turkiya lagu kala iibinaya, isii lacagta anaa iskale waxaas. Ma hadlaysid, ma banaan baxaysid, waxba soo ma qoraysid, ma ogid, ilaan dan guudba ma taqaanid. Wax dan guud la yidhaah oo aan naqaano male, ma naqaano. Fiiri, gaalaan waxaan fahamsiin waayey dhulkanaga dadka joogaho badow leeyahay, malaayana ka buuxa, see nafaqadara u sheeganaya dheheen. Gaalo waa fahmi waaye, waa fahamsiin waaye. Ma malaay bad yaalahaa, ma nafaqadaray sheegteenaa? Maba dhici kartay dheheen. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunka nahayaa wuxuu yahay mar haddii lagu magacaabo ciddii adiga kuu hadli lahayd. Fiiri, adiga jufaa tahay, Habar Gidir jufaa ka tahay, Cayraa ka tahay, Ree Ayaanlaa ka tahay, Cumar Weheliyaa ka tahay, ilma adeeraa ka tahay. Ilma adeera suldaanay leeyihiin, suldaankaasaa u hadlaaya. Reer Liibaan nabadoonay leeyihiin, nabadoonkoodaa u hadlaaya. Reer Qurbac nabadoonay leeyihiin, nabadoonkooda looma xulo. Reer Qurbac nabadoon uma xuli kartid, Farmaajaan u xuli karin, Cayraan u xuli karin, Ree Ayaanla uma xuli karaan, Habargidir uma xuli karto, Hawiye uma xuli karo, New York uma xuli karto, Qaramada Midoobay uma xuli karto. Reer Qurbac waa jufo ka mid a Ayaanlaha, uma xuli karto nabadoon. Arrinkaas iyadaa waa fahmi karnaa. Okay, waxaan fahmi karnaa beesha Sacad ee Ree Hilowle geelooda maantay biyaha ceelka ma cabaayo, maantay waxaa cabaaya beelaha kaloo Daarooda cabaa. Iyo maxaa tiri? Kusoo celi. Geel Ree Hilowle ma cabaayo, nin iyo qoraya qaadanaya tol beelay gabadha. Waa fahmi karnaa geelinu maanta ma cabaayo, waa fahmi karnaa, waa gartay. Geela sumadda Ree Jalaf, geela sumadda Ree Jalaf ku taallo waxaa laga iibinayaa dalka Australia ayaa laga iibinaya oo geel loo qaadaya. Waxaana iibinaya nin Majeerteena, nin Dhulbahantaa, nin Mariixaana iyo nin Rahanweyna. Ree Jalaf tol beelay oo tol beelay nama qabato wallaahi. Waa fahmi karnaa warka baadiya, waa fahmi karnaa, laakiin waxaanaan fahmi karin shidaalka iyo macdanta Galmudug ku jirta ayaa waxaa iibinaya biri oo xaraashanaya oo shirkado lacag ka qaadanaya. Adigana aad rahmo tahay, haddii cid kasta ay ku timaada aysan kaa iibsan karin ee mustaqbalkaagoo dhan rahmad la geliyey. Turkiyay ka dhacaysaa. Laba qof iskama warsan, laba shimbir iskama warsan. Maxaa yeelay ma fahmi kartid awowgaa kama shaqe. Mar nin baa wuxuu yidhi, si idin fahamsiya, mar un baan amaamuday waxaan aabbahay falini. Fiiri, nin baa suuqa arig geystay. Waagaas ariga waxaa lagu bedeli jiray masago. Laba neef oo ariga iga siiso 20 kiilo, 20 kombo masagaa, 14 neef oo ariga rati iga bedelo. Waxbaa lagu kala bedeli jiray xoolaha. Markii dambe lacagaa timid. Marka ninkii gebiye wuxuu yidhi, mar un baan amaamuday bilaabay waxaan aabbahay falini, ari iyaan kaxeeyo magaalan geeyo yiri. Macnaha oogii hore nagu kaceen ari dilaalkii. Waa yaabanahay, dhagaan fiirfiirina aan fariiray goortay wankii araxdaad ku jeen. Waa la yaaban yahay, war wankan maxaa sarartiisa loo qabtay? Wanka saa sararta loo jiidjiida arka, war wanka maxaa sarartiisa laga rabaa? Inta weeye iyo maahadee la is ilaaqeeyey, labada gacanood saas isula galay. Ma fahamsan, war maxaa socda? War maa dagaalaa socda? Ninku waa fiirina, waa iska ribaadiyo, koob shaah cabaya. Inta weeye iyo maahadee la is ilaaqeeyey, ilmaroojihii bay qataleen kii aan aaminay. Waxbaa la kala gatay, bal hal iyo c iyo bar halna iyo qari camal. Ma oga isagu, iska reebaadi. Waa Habar Gidirta saaka waxeedii iyo Hawiyaha waxoodii saaka la gadanayo reer Galmudug oo la xaraashanayo kala waayo. Ma oga. Inta weeye iyo maahadee la is ilaaqeeyey, ilmaroojihii bay qataleen kii aan aaminay. Ninkii uu qaraabada moodayey, ninuu qaraabo moodayey, kaba soo qaba. Adiga waxaa tahay Habarijiyaa tahay, magaaladaa timid Gurceel, ariyaad keensat, waxna ma ogid. Nabadoon Habarijiya wuxuu ku yiri, dalaal Habarijiya anaa ku gadaa ku yiri. Dalaalka Habarijiyaa taqaana, walaalkay nin reer Maxameda waaye, dhici maayo, Cabdilla Xasan waaye, aad iska leedahay, ma ogid adiga. Laakiin waa Qoorqoor, waa nin Saleebaan, waa aqaana Qoorqoor. Adiga iskama lihid. Marka Qoorqoor waa dalaal, ilmaroojihii bay qatalay waaye kii aan aaminay. Rooblana warba uma hayo, waaba kasii wardo weyn yahay.
Inta weeye ilmaroojihii bay qatay ash. Markaasuu wuxuu yidhi kuwa boqonta ood laga suray ila ekaayeena waa habaaray, wuxuu tuuga ilaahaya ashcaartaba reer baadiyaha warsado. War maxaa see usoo gadatay? War waxaan maxaa kala soo baxday? War wuxuu yidhi ashcaartaba rag baa iga badshay, idinku weydiiyey. Orda magaalada taga si wax loo gado anu maaqaane, wax yaraa la isoo siiyey, laakiin in la iqiyaamaan u maleeyaa. Kuwa boqonta ood laga suray ila ekaayeene, ashcaartaba rag baa iga badshay, idinku weydiiye. Wuxuu ahaa nin waa aan waa ahayn midhaa 100 sano kahor magaalo ari keensaday. Ninkaas waagaas meeshuu ka jooga magaalo ayaa maanta Habargidir waxay ka joogtaa iyo Hawiyaba dhulkooda iyo shidaalkooda Carabay Xaashigenay iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay xaraashanayaan ayay fiirinayaan. Ha mustaqbalka ilmihiinaad fiirinaysaan, kama banaan baxaysid, waa awoodaa. Habargidirta Muqdisho joogta hadday hal saac isku timaado, wallahi aan la xaraashi karin. Kuwa jooga tuulo Qorqoore la yidhaha hadday isugu soo baxdo, kuwa jooga Wasil hadday bannaan baxaan, kuwa jooga Hobyo hadday bannaan baxaan, kuwa Gaalkacyo jooga hadday bannaan baxaan, kuwa Gurceel jooga hadday bannaan baxaan, kuwa Matabaan jooga hadday bannaan baxaan, wallahi aan la iibsan karin. Kuwa Dhuusa Mareeb jooga hadday bannaan baxaan, lama iibsan karo. Weliba tan iibsi mahaya dowlad kibirtay oo shidaalka iibisa oo doonaysa inaan shidaalka Soomaaliya lasoo saarin si shidaalkeeda uusan u qiimo beelin ayaa lacagta bixinaya. Waa Norway oo kale, waa Qatar oo kale. Ujeeddada ay kaleeyihiin mataqaanaa? Dukaan yaan layga ag furanin, shidaalka Soomaaliya ku jira anuu ii gadan yahay, carbuuntiina anaa dhiibtay. Sidaa awgeed anigaa dhiibtay cashuurtii, macnaha dalaalkii anaa dhiibtay, carbuuntii aan dhiibtay, neefka anuu ii gadan yahay, wax kaloo lagu dari maa. Adiga waa isbaaraysan tahay. Ujeedada fiiri, ninkii suuq dalla leeyahay yaqaana. Neefaad u imaanaysaa, meequu joogaa? 200,000. Waxaad dhiibaysaa 2,000 oo shilin, 2,000 oo shilin bis aad dhiibaysaa, 2,000 oo shilin aad dhiibaysaa oo uu shaah ku cabo. Neefka anuu u carbuunaya had leedahay. Qof kastoo yimaado uma dhawaa karo. Ninkii suuqa yaqaana oo xilligiis dowladda Siyaad Barre yaqaanay siduu hadda xataa inay tahay waa laga yaabaa. 2,000 aad dhiibtay bis, 198,000 aa kuu dhiman. Neefkaas maalinkaas oo dhan hadduu taagan yahay qof iibsanaa male. Qof kastoo u yimaado wuxuu leeyahay carbuuntii waa la dhiibay. Ninka carbuunta dhiibayna hadduu rabo inuu gatama rabe, wuxuu rabaa inuu suuqa ku xiro, berri uu soo noqdo, markii galabta uu meel uu aado uu waayo dhaho 100,000 makaa siistaa. Qofkaa iibsanayna male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego xanuunka nagu dhacay wuxuu yahay xanuun horay aan uga digay oo ahaa wardadyahow nabadoon in la idiin sameeyo ma ogolidin. Jufada hadda bal example, jufada Saleebaanka, Farax iyo Dashame, Gaabane, Habarraawe kaba soo qabo. Habarraawe saaka nabadoon Qaramada Midoobay ma u samayn kartaa? Ma ogola, maya, maya. Qabka Habarraawaa ka weyn in nabadoon ay u samayso Qaramada Midoobay. Jam King Un annaka nabadoon nooma samay kartid. Habarraawaana la yidhaahdaa, niman gaabanahaan nahay, dashamaan ka sii nahay, noloma dhawaa karaa leedahay. Laakiin waxaad ogolaatay oo Farmaajo ka ogolaatay inuu ku yidhaahdo Habargidir Qoorqoora u dheer, ra-iisul wasaaraha Muqdishona Qoorqoora wakiil ka ah. Qoorqoorna wuxuu fiirsanayaa waa ilmaroojihii bay qatalay kii aan aaminay. Waa dalaal aan xigmad iyo fahmad lahayn, waana rati koorta loogu xiray, waa rati aan cidda u dhalan. Moodalkiisa mase calaamadii cidda u leeyahay, laakiin mushinka saaran cidda uma dhalan. Sidaa awgeed caaway waxaa naga rajo fiican beesha Xawaadle kun mar. Caawa beesha Xawaadle waxay heshay waxday heshay united. Caaway dadka waxaan dhihi lahaa beesha Abgaal ah ee beesha Xawaadle u jawaabaysa, ha u jawaabine. Kaaraan, Muqdisho meesha la yidhahdo Muqdisho tala aan u samayno, Muqdisho talaha loo sameeyo. Dhaaf walaalaheen Xawaadle waa dad fiicane. Macnaha caasimadda sii ama madaxweynaha sii ama tala sii, ha colaadinin walaalkaa oo guulaabay daa. Talada aan ku dagaalayno ma aha tala Xawaadle iyo Abgaal leeyihiin, waa tala Mareexaan iyo Fahad Yaasiin ay leeyihiin. Ka leexa walaalka, waa banooni lasoo dhigay, adigu ma aada soo dhiganine ka booti. Awood uma lihid adiga Abgaala inaad Hirshabeelle samaysid oo aad go'aamaysid. Haddaad awooddaas lahaa lahayd, Xawaadle waa la hadli lahayn caawa, waxbaan dhihi lahayn. Ma aadan keensan, ma lihid awood, uma lihid taladeeda go'aankeeda ma lihid.
Dadka la keensaday ma lihid, waa naqaanaa dadka la keensaday, waa wada nabad sugid, annakaa naqaana xildhibaanada Hirshabeelle wada nabad sugida. Sidaa awgeed Cali Guudlaawe walaalkeen waa nin Abgaala, laakiin go-aanka Abgaal hadduu yahay shiraanba wax uma dhiceenba. Ee haddii la rabo shirka waxaa lagu qaba lahaa Beledweyna lagu qaba lahaa, waa laga wada hadli lahaa, dhibba ma jiranba. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho dalkan iyo dadkan Hawiye meeshii ugu muhiimsaneed ee laga qaban lahaa ayaa laga qabtay. Mithal aa fahmi kartaan kuu sheegaya, 100 sano Soomaalida Etoobiya degan waa la gumaystaa. Haddii Uraaga ay qabsato dalka, Soomaalida kilinka waa la gumaystaa. Haddii Amxaara qabsato, Soomaalida kilinka waa la gumaystaa. Haddii Oromo qabsato, Soomaalida kilinka waa la gumaystaa. Haddii Tigrey qabsato, Soomaalida kilinka waa la gumaystaa. Haddii Abashanguulka la sheega qabsado, iyo hadday Canfaro qabsato, iyo hadday Booran qabsato, Soomaalida kilinka waa gumaysi sugayaal. Maxaa kalifay? Soomaalida kilinka ah waa dadka keliya ee kilinka Etoobiya qowmiyadaha degan ka mid ah ee aan lahayn qof ay doortaan, ay qof ma doortaan, waa loo soo dooraa. Haddii qof dad loo keeno horumar lagu gaarayo, Soomaalida oo Etoobiya qowmiyadda keliya ee shidaalka leh ah ee dhulka ugu fiican degan ah ayaa waxay ahaa lahayd qowmiyadda ugu miisaanka badan, waana qowmiyadda ugu miisaanka yar. Lugtii la qaadaba waa raacdaa, waa bari, bari waay, bari, bari waay. Soomaalida kilinka degan bari waay. Sidaa awgeed Galmudug iyo Hawiye bari waaye. Saaki lugtii la qaadaba waa raacaya, lugtii la qaadaba waa raacaya. Qoorqoor ma agaasimo madaxtooyada ka shaqeeyaa? Ma wuxuu ku haystaa kursiga ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaaraha oo Hawiye ah oo Muqdisho jooga oo isaguba ku caydan? Miyuu booskiisa ku haystaa oo wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa handicap aan awood u lahayn in uu shaqada dhammaystirka ma macnaha haddii la samaynayo qola la dhexaadinayo dadka mucaaradka u badan oo Muqdisho jooga oo Hawiye waaye. Kursiga Hawiye Khayra Qoorqoor kuma fadhiye, waxaa ku fadhiya Rooble. Rooble miyaan astaahilin inuu u tago mucaaradka? Rooble miyaan Habargidir ahayn? Rooble miyaan Hawiye ahayn? Rooble miyaan ra-iisul wasaaraha ahayn? Waa maxay Qoorqoor wuxuu Muqdisho sidii cunug yar oo hotel weyn la geeyey oo weligiis aan arkin nalalka ugu mashquulsan yahay? Gurigaan gal, gurigaan bagal, gurigaan bagal, inta ka dhac yow maa welinaya. Aawe shaqadii aan u xil saaranay? Waxaa la dhacayaa oo la xaraashayaa oo la kala qaadanayaa dhaxalkii ilmahaaga boqolaad oo dhalan doono. Waana fiirinaysaa gabaray, waa fiirinaysaa wiilow, waa fiirinaysaa. Waxaan la hadlayaa caawo guddoomiyaha dastuurka lagu doortay ee sharciga haysta ee magaalada Gaalkacyo, Galmudug, ina Sheekh Xuseen, ina Sheekh Xasan. Ina adeerow, adigaa lagu doortay saakii qof Habargedara oo xora oo la doortay oo dadkiisu doorteen oo golo degaan doorteen adigaa ka jira guddoomiyaha Gaalkacyo. Ina adeerow, saaki waa la xaraashayaa ee saaki ma noqon kartaa Generaal Xuud? Ma noo noqon kartaa? Ina adeerow, saaki Generaal Xuud ma noo noqon kartaa? Ina adeerow, saaki ma badbaadi kartaa nasiibkaas haddaad meesha aad joogtid caawa haddaan joogo, meesha aad joogtid caawa haddaan joogo, gobernatooraha gobolka Gaalkacyo Galmudug, caawa meesha aad joogto haddaan joogo, waan joojin lahaa, waana ka bannaan bixi lahaa. Waa wakti aad nooshahay, waa wakti aad xor tahay. Guddoomiyaha aniga lama hadlayo Dhuusamareeb Geeda Qorow, nin la keenayaa sii keensaday. Guddoomiyaha Gurceel lama hadlayo, capacitigiisaanba dhammayn, nin la keensaday yaa sii keensaday. Lacagtuu Dhuusamareeb Gurceel ka aruuriyo ayuu guddoomiyada ayuu degmo ugu samay la'yahay. Lacagtuu Dhuusamareeb ka aruuriyo ayuu wasiiro ku casuumaa. Walaalkay Matabaan waa la barkaday, looma nixin, maamulkeedina waa la burburiyey, meelna kama tirsana. Waa no man's land, waa meel ay dayaceen ninkii la dhihi jira xilliga Mahad Salaad iyo haddii ilay guray Odaway iyo ay awoodeen inay saataro iyo xildhibaana siiyaan magaalada Matabaan, way dayaceen. Faarax Macalin iyo waxbay ku bedesheen rag kale. Sidaa awgeed dadkanaga dhibaatada ku dhacday waxay tahay maanaan dooran qofkiina matali lahaa, maanaan dooran qofkii wakiilka naga noqon lahaa, maanaan dooran qofkii astaahilay inuu afka naga ku hadlo. Caaway waa la baryayaa Xawaadle, Xawaadlow, ilma adeerayaalow, Xuudow, ina adeero, waa la baryayaa caaw. Kab iyo nolol ay leeyihiin dadka. Dadkiioo bislaaday ayuu ka faa'iidaystay Generaal Xuud.
Dadkanagu waa dayacan yihiin, waa la dhacayaa, waa la beelaqaysanayaa, dhaxalkoodiyaa la qaybsanayaa, wax ka hadlayana male. Maxaa yeelay xigmadda iyo fahamkay baadiye ka yihiin. Qofku waxaa la yihahdaa reer baadiye waa kuwa xoolaha dhaqda ee baadiyaha degan. Heer baadiyena waxaa la yihahdaa ninka suudka wata ee hortiisa lagu kala iibsanaya dhaxalkiisa ee aan garanaynin. Heerka baadiyaha khatar badan. Heerkeennaa heer baadiyaha haddaan nahay Jaalla Habargidir, heerkeennaa heer baadiyaha haddaan nahay Jaalla Abgaal, heerkeennaa heer baadiyaha haddaan nahay Jaalla Hawiyaha, dhaxalkooda iyo degaankooda la qaybsanayo loona xulayo ciddii madaxda u noqon lahayd. Waxaad fahmi kartaa nabadoonka ama ugaaska ama suldaanka beesha Saleebaan Farmaajona uma soo xuli karo. Taas waa fahamsannahay. Dhaqanka baadiyaha waa fahamsannahay, waa fahamsannahay. Ma Saleebaan uga soo xulaysaa? Yaa u soo xulaya Fahad Yaasiin? Wallahi baanaan yeelin. Laakiin Muqdisho maxaa ka dhacay? Habargidir ayaa waxay ku shirtay Hobyo, waxay dooratay oo waqtigii qarash ku bixisay ninkii la dhihi jiray Shirwac. Farmaajo ayaa Muqdisho wuxuu ku sameeyey iyo Qoorqoor iyo Roble guddi Habargidira oo Habargidir afkeeda ku hadla. Waa fiirinaynaa, ma ka damqanayno xanuunka nagu dhacay, nabarka intuu la egyahay. Ma jirtaa siyaasi Hawiyaa oo Mareexaan ugaas u sameeyey, Mareexaan nabadoon u sameeyey, Mareexaan u sameeyey qaaqle Farmaajo ku dhegan u sameeyey? Ma jiraa? Mareexaan u sameeyey ma jiraa? Majeerteen u sameeyey ma jiraa? Laylakase u sameeyey ma jiraa? Dhulbaanto u sameeyey ma jiraa? Awrtable u sameeye ma jiraa? Ma jiro. Yaa gacmaha lagula jiraa? Yaa calooshaysa la faganayaa? Yaan a lahayn. Sidaa awgeed heerkanagu waa heer baadiye. Sidaa awgeed goormeyn heer magaal, heer magaalo idin soo gaarsiin karaa? Maxaa yeelay dhaxalkii awowga ayaa la isbaaraysanayaa oo laga dhiibayaa dalaal. Waxaa laga dhiibayaa carbuun. Carbuuntia waxaa lagu dhiibayaa Turki. Shidaalka ku jira Galmudug anigu ii carbuuniya yaa dhahaya? Qadar weligeed inay soo saarto ma rabto. Maxaa yeelay haddii Soomaaliya shidaal laga soo saaro, beeca adduunka wax ka bedelayaa. Beeca adduunka sowsa shidaalkaasu waxba uga bedelin, dukaankan waa inuu xirnaadaa. Norway ayaa lacag ku bixinaysa. Shidaalka ay lacagta ku bixinayso maaha in laguu soo saaro aada iibsatid, ayadaa shidaal haysata. Suuqa hayga wasaqaynin waayo. Lacagta la dhiibayo waa suuqa hayga wasaqaynin, waa igu xir hayga xogtee. Waa naagtii gabadhii ninka tiri 100 neef oo geela ayaa, waa nin waxba aan haysan, sheekh igu xir hayga xogtee. Uuna yeelatay, waa baaba'day, calooshaa soo dhacday, waa wareertay. Waxba maxaa laga qaadayaa? Sideed ilmahay u dhashay maxay ka qaadaysaa? Waxba ma haysabe. Igu xir hayga xogtee. Sidaa awgeed waa igu xir hayga xogtee, waa fiirsanaysaa. Maantay ka gaarid leedahay. Hawiyow, maxaan ka hortag u garan weyne? Hawiyow, ka hortag maxaan u fahmi weyne? Hawiyow, goormeen ka hortag fahmaynaa? Ka hortaggu wuxuu ka muhiimsan yahay wax ka tabatagga. Ka hortaggu wuxuu ka muhiimsan yahay dhaqanka bini aadanka ka hortag la yidhaha, dhaqanka xoolahana ka tabatag. Xataa kama tabatagaan mararka qaarkood. Dhaqanka bini aadanka fikira waa ka hortag, resistance, iska caabin, iska difaacid, ka fikirid oo dorosid, garasho, in dheer garad. Doqontuna waxaa ku dhaca markay ku tagaan ayay tirahdaa hirgaba ayuu ku leeyahy, tiibishaan haysa, hirgaba ahaye, tiibishaan haysa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego. Nin baa hadda koor wuxuu yidhi, Allaha u naxariistay, Bacadle. Bacadle wuxuu ahaa nin Cabdal Sacada, waa yaala Sacada oo wasiirka dowladdiisa aad baraa, nin kaftan badan oo ahaa. Bacadle wuxuu yidhi, walaalayaal cayrow, Cabdiqaasin waxaa wasiir looga dhigay ninkii reer Jalaf ee haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, bakti qurunsade may dheheen, bakti qurunsade, ninkii reer Jalaf oo reer Gorod oo haddii Ilaahay ku ron yahay miskiinka ahay oo wasiirka amniga, wasiirka taliyaha gaashaandhigga inta laga dhigay sifarihiisa loogu cunayay, meeluu ka baxay aan la oqoon, ee kursigii laga qaatay. Wuxuu yidhi marka ninkaasaa Cabdiqaasim wasiir ka dhigay. Marka wuxuu yidhi, anigoo Bacadlaana suubisan ku ahuu yidhi, waa ag taaganahay. Marka cayrow, saan idinla shaqaynay hana hagranina. Cabdiqaasin Gorodo wasiira iyo anigoo la shaqeeyo oo suubisa ayaa idinla shaqaynayay. Wasiir wasiir lagu daro suubis xaggee ku aragteen? Warnimada idamaana mucaaradina naga daya ina Cididu yiri.
Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka, ra-iisul wasaaraha Hawiye loo magacaabay Qoorqooraa ku haysta suubis waay. Shaqadii Qoorqoor loo diray tiisii nin gabay, tiisii nin gabay ayaa tii ayaa midii kale ku kor gowracan. Mar caayay ku tahay Hawiye oo ra-iisul wasaare loo magacaabay, mar caayay ku tahay Habargidir laba nin oo aan awoodin maxaa loo xaraashayaa hantida Galmudug oo isku kor gowracan oo suubis ku ah inay Farmaajo u wada shaqeeyaan. Mar gafay ku tahay caqliga bini aadanka laba nin oo aan awoodin inay dhahaan maxaa la iibinayaa, waxaa la iibinaya soo dhaxalka dadka nigi maaha in ay noo horeeyaan midkoodna aanaan keensan. Mar caayay nagu tahay qowmiyad dhan oo qof ay keensatay aysan jirin ee dadka loo soo xulo. Waa imisa xanuun. Marka hore maanaan keensan, haddaan keennayna way isku dul gowracan yihiin. Qoorqoorow, ma ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tahay? Maxaa Rooble ku ag dhigay? Ma wuusan Rooble astaahilin in kursigiisa uu ku joogo eed iyo caay waxay leedahay inuu dhammaysto afartiisa bilood? Adigana meeshii aad nagu soo kor dhacday oo ceydka ahayd bal aad aadid si aadan nooga dhigin. Habargidir waa la fahmayo, sankaa laga xiraa. Habargidir madaxda qof uu u samee sida Farmaajo uu sheegay, cidda keliya ay maanta ku dhacday Hawiyo dhamay ku dhacday, qof u samee. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Beledweyne Xijaar iyo Fahad Yaasiina waxay rabaan inay dagaal ka kiciyaan. Wasiirka amnigu Hawiyaa oo Abgaala ma oga, wasiirka arrimaha gudaha Xawaadlo Hawiyaa ma oga, taliyaha militariga oo Abgaala ma oga. Shaqada yaa wata? Farmaajo abtigiis iyo Fahad Yaasiin. Xaggee la weerarayaa Hawiye? Yaa wasiirka amniga ah? Xundubay. Xundubay kama warqabo. Xanuunka nagu dhacay bal arag sida naloo bartay. Waxay naga firi, waxayna badeen siday noo barteen baa ka daran. Waxayna badeen siday noo barteen baa ka daran. Waxayna badeen siday noo barteen baa ka daran. Farmaajo wuxuu yidhi dadkan lama qaban karo, jilbahana dhulka looma dhigi karo ilaa laga soo galo, ilaa laga soo galo. Wuxuu ka wada ilaa loo sameeyo kuwa ayaka midabkooda iyo maqaarkooda leh. Qoorqoor caaway Habargidirta ma fahamsana, Hawiyuhu xataa ma fahamsana. War Qoorqoor, eedda iyo eeddarrada Rooble uu lahaa miyaad u quuri la arhay magaalada Muqdisho ou dowladdu wakiilka ka ahaa in isaga shaqadaas uu qabsado? Eedii eeddarra waxay aataba maxaa ugu day weysay? Qoorqoor mar waa caayaya Rooble oo wuxuu leeyahay Rooble ma astaahilo in uu kursiga ra-iisul wasaaraha Hawiye ku fadhiyo uu ku shaqeeyo, mar ma astaahilo waayo. Mar kale waa uu gafayaa oo wuxuu leeyahay nin maaha. Mar kale Farmaajo wuxuu u sheegayaa in Rooble uu yahay maqaarsaar. Mar kale waa 15 caay waay, waa 15. Fiir, caaydu keliya ma aha inaan ku iraahdo caaydu keliya maaha nacallaa kugu yaal doofaar iyo doofaar ku caaydu intaa maaha. Caayda waxaa lamid a example, nin baan maalin raacay naagtiisii oo ilmo badan u dhashay oo in badan ay isdagaali jireen, naag karmeeda. Ninku waa cayr, gabadhu waa cayr, aabbaheed oo 70 jiraan aan aadnay. Marka aniga nabadoon ahaanan u raacay ninka ree ayaan la socdaa. Ninka ree ayaan le ma caqli badna, ul weynna waa wataa. Naagtaanu ilmay u dhashay, ilmaheedii ilmay sii dhaleen. Naag afka ka tolan khatar balaayo hada yaqaana waay. Markuu u tagay odaygii gabadha dhalay ayuu hadlayaa, ninkii ree ayaan la hadlaya. Markaasuu usha dhulka ku garaacayaa, jug jug jug, waan hadlayaa, jug jug jug. Yuu la hadlayaa? Sodogiisuu la hadlayaa, ushana dhulka ku garaacayaa. Sodogii markii warkii uu dhameeyo wuxuu ku yidhi, an laftii marka waa la yaabanay, warka usha muxuu dhulka u garaacaya? Ma naga daayo inaan wax lenaan barabnaayo, gabadhu waa baxnaaqsan tahay. Sodogii waa hadlo, wuxuu yidhi: "War hebelow, ilma adeeryaalow, dad waa isnaqaanaa, qaraabana waa nahay, niman cayrana waa wada nahay. Ninka ila hadlaya ee usha budka dhulka ku garaacaya meeshaasaan uga jeedaa," yiri, colaadda uu qabo. Marka gabar igamaydnaan soo doonin, haatan si xidhiidhna uma wada hadlayne, ma iska warqabtiin? Waa cimaamadaa saaray inta istaagan, raalli ahaa, war raalli ahaa. Fiiri, Soomaalidu waxay fahmi kartaa sodogaa markaad la hadlaysid usha dhulka laguma garaaco oo laysma xanaajiyo oo faraha lama taagtaago. Taasaa caaya dhaqanka Soomaalida. Ma waxaan caayahayn ra-iisul wasaarihii booska Hawiye ku fadhiyey kursigiisii aniga Qoorqooraha magaalada Muqdisho marba dhinac u ordaayay? Xataa sacaday caay ku tahay, annaka Habargeeda caayay nagu tahay.
Shaqadii aan u dirsano Qoorqoor gabay caayay ku tahay Rooble. Waa ra'iisul wasaare ugu tayada xumaa, ugu tayada xumaa ee magaaladii uu joogay, magaaladii uu joogo Muqdisho dhexdeedii ku dhex caydan ee hadlila ee shaqadiisii uu Qoorqoor qabanaya. Deg deg waree Qoorqoor, maxaa tahay adiga? Waxaa tahay gudoomiye Galmudug, orod aad. Xataa wuxuu garan la'yahay, fiiri, Rooble wuxuu garan la'yahay inuu yidhahdo saaka anaa Hawiye u dheer, Habargidirna anigaa u dheer, wasiir Habargidir male, ha dayicin, Habargidirna wakiil ka tahay. Qoorqoor, orod aad Galmudug, barbaleemaa ka jira, dagaalaa ka jira, dhibaataa ka jirta, horumarinteeda ka shaqee, ma dhahayo. Sidaa awgeed Farmaajo hadalkii uu sheegay ahaa Hawiye waa in laga soo galaa, waa in loo sameeyahay eed dad ayaka u dheer. Sidaa awgeed sankan ka xirnay annaga Habargeeda sanka, markaasaan garan la'nahay, waa neefsa la'nahay, markaasaan la'nahay hal nin oo xuudow kala oo naga soo baxo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciyaalka xaafadda wuxuu taagan yahay, haddii Ilaahay ku ran yahay, saxaafadda iyo horumarinta iyo dimuqraadiyadda. War dimuqraadiyadda meeshana ma taalo. War waa lays iibsaday, war waa lays xaraastay. Cabdiqaybdiid rahbiga helay waaye, adeerkii macaani dabaqyo dhistaa waa ugu jirtaa, waxba kama hadlaysna, saan maa ii dambaysuu taagan yahay. Sidaa awgeed xanuunaa nagu dhacay, waa nala xaraashtay, waa baaba'nay, waa hoognay, ummad ahaana uma noolin, reer baadiyaan nahay, heerkanaguna waa heer baadiye. War maxaan samaynaa? War Formow, maxaa ka fahamtay warkayga? Warkayga maxaa ka fahamtay?
Wax badanaa ka fahmo. Marka hore waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaalida inta sharciga inuu sareeya jecel oo ku
Sax.
Jamiil, maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Niyow Jamaalow, saddex qodob arkaan rabaa inaan kuu sheego ah weliba aad ula yaaba inaad iro. Niyow, qodobka koowaad waxaa waaye ciddii Habargediheed guddiga samaysatay 68 xubnood, fasooro ku jiro, dad waxbartad ah aqoonyahan ku jiro, indhergarad, ugaasiyo, salaadiin, shanta Soomaaliya isku waxaan u maleynaa beelo shanta Soomaaliya isku wacda inay jirin, ma garad?
Sax.
Guddi calamo saaratay, haddii guddigii guddiyo samaysteen, guddoomiyayaal meel kasta, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid cadaalad, ma garatay?
Sax.
Hadde waxaan la yaabanahay afar oday caloosha shaqaystayaala oo fahamkooda caloosha yahay, caqligoodna oo lacag yahay, hadde wixii meeshan degan ah inay horta ay ka hadlaan, ayagana aamusaan, waa ku qalad, ma garata?
Sax.
Waa marka koowaad. Waxaa leeyahay guddiga xaq u lahay sidii saaxiibkii Tiice iyo ragga lamidka Batfar Shirwac iyo ku-xigeenkiisa iyo ragga wayna ka hadlaan dadka shaqadayaasha.
Horta fiiri, mala socotaa maalmaha soo socda in dhaxalkii Galmudug lagu xaraashayo Turki, mogtahay?
Waa ku socda, waa qodobkii labaad. Nin qodobka labaad waxaan la yaabay, horta dhulka dhul Soomaaliyeed waaye. Marka labaadna dowlad goboleedka Galmudug badda ugu dheer ee Soomaaliya leedahay, ma garatay? Waxaana ogahay inta laga helay saddex meelood, inta block la helay saddex meelood laba meel Galmudug ku taala, ma garatay? Marka koowaad, dastuurka Soomaaliya ee kheyraadka Soomaaliya lagama heshiin, waa kheyraadka Soomaaliya. Soomaaliya inta fadhiista kheyraadka ma heshiiyo. Marka koowaad taa niga Jamaal ura qabso. Marka labaadna ciidan Soomaaliyeed laga wada heshiin oo maanta tayala oo laga heshiina ma jiro. Taato qabso inaad yaraw. Systemka ciidanka lagama heshiinin, systemka kheyraadka lagama heshiinin, ma fahmaysaa? Taas ayadoo tahay yaa waxaan arkaynaa ayadoo la beecinayo deegaanka Galmudug shirarka jiro oo keliya. Mataqaan sababta? Madaxweynihii loo doortay iyo xildhibaanihii loo doortay ayaa Xamar fadhiya oo nin campaign u ah.
Yaa u doortay horta? Waa naloo dooray dhe. Dhibaato dhacda waxay tahay waxa marka lagu dooray
Macnaha waxaan ka wadaa waxaa waaye ninkii xoogga lagu keenay oo kiniin ahaan u laqnay oon aqbalnay si deegaankan u horumaro, dadkan walaalaheena ay u horumaraan, kooyituka qabiilna u horumaraan, tii aan sameynaan aan laqnaa horta qalad ahayd, kiniiniga qaldanaa, ma garatay?
Waxay ashaado beerey ahayd, ashaado beerey ahayd.
Ashaada beerle ahayd, adeerow. Cumuuman guddiga Habargida ninkan soo waxay yidhahdeen ninkan hala aqbalo. Kulleyba annagana waa aqbalnay, waxaana diidanay midnimo la'aanta, diidnay midnimada sharaf leh, ma garata, Nuur?
Midnimada aan qaadanay waxay ku kalifaysaa mustaqbalkaaga in aad noqotid nin aan dhul iyo dal iyo kheyraad aan lahayn. Very danger, khatar. Wax macaan oo waxaa jira oo sun ah.
Marka Jamaalow, in adeerow, Senegal waxay leedahay, waddanka Senegal wuxuu leeyahay shidaal oo Nigeriana waa leedahay, saboolna weli waa yihiin. Ma taqaan sababta?
Waa corruption, waa hay-ada waxa laga iibiyey, hay-ada aan jirna tuugaha laga iibiyey.
Dadkii dad hay-adaha jiraan laga iibiyey, dadkii oo waddanka siyaasadda ku jira oo markaa hoggaanka hayana wax walba ayaa ku shubtay.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Ina adeerow, maantana dagaalada ugu badan waddankaas ka taagan, mar walba oo dhuumaha shidaalka xabadda lagu dhufanaayo oo la qarxinaayona, waxaa waaye waa dad gobolkii degnaayeen shidaalkina laga soo saaray, ayaguna xuquuq ku haysan. Marka digniinaan bixinaa ninka la yiraahdo Jamaalow, wax badan horta meeshan digniin waa ka bixin, shaqaa Allah ku siiya, niyo waa dadaash, nin geesina waata. Anaguna digniinaan bixinana hadda waxaan leenahay deegaanadaas.
Fiiri, guddoomiyaha hadda aniga ninka aan la hadlayo waa guddoomiyaha dadku doorteen ee Gaalkacyo, ma garata?
Ah, Cabdiraxmaan.
Ninka dadku doorteen. Ninka dadku doorteen ina Sheekh Cabdiraxmaan maa la dhahaa?
Ha, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Ah.
Ninkaasu xaqou u leeyahay caawa hadduu nool yahay, wuxuu fiirinayaa dhaxalkii awowgiis iyo dhaxalkii ilmihiisa iyo ilmihiisii oo rahmad la dhiganayo, rahmad.
Dadku waa kala daran yihiin. Ninka la yihahdo Jamaal, horta waan kugu wada adeero, waxaan digniin siinaynaa waddan walba oo ina Carabay oo Galmudug soo baabi'iyey iyo wasiirka la sheeg isku sheega iyo sheeg wasaaraddii sheeg xukuumaddii tekerka ahayd oo sharcidda aan haysan, wixii ansixiso dhan Soomaaliya kama shaqeynaya, deegaanada Galmudug kama shaqeynaya.
Fiiri, hadda madaxweyne Xeef Muqdisho joogaa, ma garata?
Haye.
Jenaraal Xuud waa ka dad badan yahay, waana ka dhaqaale badan yahay.
Waa gartay.
Muqdisho berri kama dhihi karo macarabaygii aniga aad igu banjarisaa shidaalkii ilmahayga iyo dhaxalkii ilmahayga iibsan. Hadduu berri Muqdisho ka dhex dhaho, xataa waa istaagay. Ilaahayba dad nama siinba, ilaahayba nama tusin. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa wax rag loogu mahmaahmaahane meeshuu ku kaadiyey ciiddii u kala tuur, ma garata?
Aada weyniyow, annaga waxaan sheegaynaa in shirkad walba lala soo galo inays deegaanka Galmudug xabad shil ka qaadeen. Haddaba beesha caalamka iyo qof walba oo raba inuu meeshaas ku daneenayo Galmudug daneenayo, waa inuu eliitka Galmudug kusoo maraa. Hadduu usoo maraa
Ee fiiri, hadda eliidkiiba haddaysa hadlaynin, eliidkiisaba haddaysa hadlaynin, adiga fiiri, fiiri, adduunka sharcigaa ka jira, ma garata?
Aada weyn.
Forbe Google lagu, YouTube lagu gelina, Wikileaks lagu gelina, adduunka shirkada lagu gelina, numbera lagu sameynaa signal, ma garata? Forbe shirkadiisa nambarkeeda 336 ee la sameeyey taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 22keedii lagu sameynaa, waa ku jirtaa adiga, saasaad u rajis garsantahay.
Anna waxaan ku leeyahay ninka Jamaalow, waa ku jiifaa, waa ku soo kacayaa. Dad nool nool oo deegaankooda iyo dalkooda u naxayaan ku ogahay deegaankaasi. Ani waxaan aaminsanahay hoolahan wax badan aniga adiga 2017ka soo bilaabnay, intii markaan hadalnay intii nacan jirta waa ogeed. Maantana xaaladda meesha maraysa waa arkaysaa, ma garatay? Horta taa ku deg, ninka Jamaalow.
In aad laakiin midaa kuu sheegaa, fiiri, war horta haddii war magaalo lagdin maha, ma garata?
Haye.
War magaalo Farmaaja boorso noola yimiday. Hadda caawa magaalada Muqdisho weligaa ma aamintay Aw Xasan Mareexaan iyo Xar iyo Isaaq u talinaya? Weligaa ma istiri?
In adeer horta hore dee
Ama istiri weligaa ma idhe?
Maya, laakiin waxaan ku fahansiinaya deegaanadaada haddaa adigu qabsan weysay oo dee golihii deegaanka Banaadir dhisan weysay oo guddoomiyaha degmada magacaaban weysay, haddii adiga in lagaa shaqaysa maxaad ku diidan tahay?
Ee gartay, laakiin tii oo kale hadda kugu socotaan ku yiri, ma garatay? Carabay Xaashi Ganay, fiiri, Farmaajo Carabay Xaashi Ganay 4 sano Galmudug ku baabiyey, maantayna dhaxalkeedii uu soo iibi yiri. Waana fiirinaynaa, oday ka hadlaa male, Shirwac kama hadlaayo, Xeef ma ka hadlaayo, Qoorqoor warkiisa daa umaba dhalanba.
Rooble kaba sii daran.
Layla taxa waxaan kuu sheegaa, rag au baxsan weyn mayna. Horta hore rag ilaah nagama dhameynine, wixii aamusan ayaga hadli horta Nuur, ninka le Jamaal Nuur qabso. Nin midda saddexaad aan kuu sheegay, Jamaalow. Midda saddexaad, siyaasadda indhendheeyey, saddex qolo waa la boobi rabaa, ma garata? Deegaanada lagu booba, ayagoo taagtaagaa la boobaa. Horta qolada ugu horeysa la booba waa Hawiye. Tabar la-aanna ma hayso, xoolo la-aanna ma haysa, tiro la-aanna ma haysa, deegaan la-aanna ma haysee, tala xumo iyo waxay isku darsadeen iyo waa u gambanahay, ma garatay?
Heerkooda heer magaala, heerkooda heer baadiya.
Horta taa qabso. Reer Koonfur Galbeedna waa la boobaa.
Kuwaas ayagu waa awalay jabeen bawad.
Niman oo haddee boob aanan ku ogeyn oo haddee taariikh inta soo jooga aan la boobin oo walaalihii waqooyina booba ku socdo, ma aqaan sii jooga doona maanta kole maareeya ka hadleen oo
Kuwaas ragaan, kuwaas horta fiiri, kuwaas ragaan u joogin, laakiin cidiyaha iyo ilkaab waa ku dagaalamayeen. Kuwaas ciidan ma haystaan, hal baabuur oo dhashiikaa ma haystaan.
Haa, Banaadiri ayagu waxaa waa la boobaa. Ninkii u hadlana, musharaxiinta u hadlana, afar oday baskood lagu qabtay. Waxaa la yidhi hadla, waxaad tirahdaan Banaadiriga shaqo kuma leediin hadda musharaxiintiin. Hadda uga waxay yidhahdeen reer Banaadiri haloo madax baneeya yidhahdeen yaa. Marka ninka la yidhaahdo Jamaalo.
Banaadiri 40 dabaqay degan yihiin. Abubakar Culus aa Muqdisho uga dabaqay badani, mana la idin sheegee.
Ilaa taxaal niyahow, aniga waxaan ku leeyahay marka culus waa ba'eene habarkii ka tirsan yihiin, si fiican dhegeyso niyahow. Aniga waxaan ku leeyahay, Jamaal Nuurow, xaaladda aniga hadda inta igu maqaalaa, horta gobolka Mudug adaa degan, ninka la yidhahdo Jamaalow.
Abow, deganaantu waxba tiri mee, fiiri.
Horta ku dhaba Jamaal ii keenin adeero. Gaalkacyo iyo Usamareeba lagu raray labadaada xildhibaanadaada aad laheed. Ina adeero, haddaadad labadaada degmo, labadaada magaalo madax xildhibaanadii kuu yaalay isbeddel aad ka samayn karin oo qofkaad rabay aad u dhiiban karin, ina adeero dadka ha eedeynin. Annaga ba'naa isku laabano. Hortaa iga qaado markood, ma garatay? Marka xigtan waxaan ku leeyahay, Jamaalow.
Laakiin ma la iibin jirin, fiiri horta, fiiri ilaa
Horta ku dhameeyo adeer, horta ku dhameeyo. 70 xildhibaan in ka badan Xamar fadhiso reer Galmudug, madaxweyne Qoorqoorna waa fadhiyaa. Waxaan la yaabanahay in adeerow waxay Galmudug sanad kasta u tahay madaxweynihii jooga oo la doorasho u tahay se maamul ahayn. Anigu horta waa la yaabanahay.
Dadkaa liita, dadkaa liita, fiiri, dadkaa liita, dadkaa liita.
Bal fiiri, waa maamul dhan iyo deegaan dhan oo doorasho shaksi u ah la rabo in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo loo afduubo.
Fiiri, fiiri, ka waran abow, fiiri, ciddii gabadhahooda loo soo doonto in lagu meel maro sidii si mukaalmadownima, ma garatay? Gabadhan jaceyl uma guursanin, waxaan u guursaday inaan dukaanka ku waardaystay xilligan aan wax iibsanayo ama aroos siyaasadeed. Ma maqashay aroos siyaasadeed?
Haye.
Fiiri, waxay lamid tahay iyadoo aan dhaho caawa gabdhaha Habargida aroos siyaasadeed bisi astaylaan. Fiiri, maamulka deegaankaas oo dhan iyo maamulka Hawiye oo dhan, hadduu Hirshabelle yahay, hadduu Galmudug yahay, waa maamul loogu talagalay in xilli doorasho lagu moodo keliya. Maaha maamul Puntland maamul waayo, Puntland maamul waayo.
War odaygii Suldaan Xaafa ahaay cidiyuu ku dagaalamayay kow dheh, laakiin mid waxaa noo yimid oo haddee waxaa la yaabana wuxuu dhexdhexaadina lagu leeyahay musharaxiinta iyo qolada Villa Soomaaliya ku harto oo waqtiga ka dhamaanayo.
Fiiri, taas cayso kuma ah ra'iisul wasaarihii la magacaabay.
Niyahow, aniga kulley ra wasaaraha qaabkii loo magacaabo maahan, waddo kale ku shaqeynaa, ma garatay?
Gartay, laakiin shaqadan horta cay soo cay kuma ah. Meesha nin ma joogo, soo maa horta?
In adeerow, haddee nin waa jooga, haddee nin noolaan joogin.
Maya, macnaha fiiri, ninka odagaa raalli aawe, wax rag loogu mahmahmahane, wuxuu yiri waa dhaaran yahay laakiin ma dhirfaayo yiri, ma garat?
Haye.
Meel uu ku kaadiyaa la fiiriyey, markaasaa la yiri, naag maa guursatid, ciidda saana u kala xaaraysaay, ma garat?
Haye.
War wuxuu yiri baalkan intuu waa dhaaran yahay laakiin ma dhirfaayo.
Warniyahow, aniga waxaan ku leeyahay, Jamaalow, Dhuusamareeb hadda kuraasta taalo Reer Dhuusare si cadaalada buu dhici kartaa, macnaha ma badbaadin karaa? Horta su-aasha meesha koowaad waa midda Gaalkacyo taalla. Sidoo kale ma badbaadsan kartaayo si cadaalad inta ku dhacda Fahad Farmaajo ma ka badbaadsan kartaa?
Fiiri.
Horta su-aasha meesha taalla.
Fiiri, caaway Jenaraal Xuud wuxuu asteeyey waxa Xawaadle kaalamaba hadlaynaba day, waa hal banaanbax, ma garatay?
Haye.
Caawa xildhibaana Xawaadle Xuud lagalama hadlayo, ma garatay?
Haye.
Guudlaawe wuxuu kusoo qoraa adana wax kasta igala heshiiye, ma garatay?
Haye.
Intaasayba u baahan tahay. Fiiri, maxaa loo waayay nin Habar Gidira oo sheegta wax oo geesi?
Alaa itaxaalniyow, waxaan soo dhaweynayaa guddiga badqabka doorashada iyo badbaadinta Soomaaliyeed soo dhaweynaya musharaxiinta magacaabeen, ma garatay?
Aad iyo aad, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Allaha barakeeyo musharaxiinta. Waqti jago fiican ay qabsadeen, waqti fiican ay noo yimaadeen, inkastay naga soo daaheen, inkastay u gambanaayeen, inkastay fiirinayeen marka maamulada duminaya, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Jamaalow, waa daalnay. Shaqadeena hadda waxaa haya ninka la yihahdo Mahad Salaad, ma garatay? Xildhibaan Mahad Salaad shaqadeena haya.
Waa goormay hadda mahadsaa shaqadu hadda markuu qabanayo? Markii Xeef lagu dhiganaa waa baashaalaya, dhooshow ku qoslaya, Masaruu baashaalaya, ma garata? Maalinkaasna waxaan u sheegaynay kursiga Mahad Salaadow, Farmaajo kursigaaga u jeedaa, Xeef uma jeedo, ma garata? Caawa Mahad Salaad kursigiisu u jeedaa, laakiin kursigiisa Saleebaan kama haystay, ayaan la ceyraa ka haysta. Ayaan la ceyrna Mahad Salaad asagaa dayacay. Cilladii jirta hawii waa isku wada nuuc, ma garata? Aad ayaan ku salaamayaa Foorbe, saaxiib macaan, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Mahad Salaadow, Facebook aniga iidaa ree ayaan haddii xildhibaankaa dhiganayaan, Saleebaan kursigaaga ma qaadan karaan. 50 sano dagaal socday, nin Saleebaan oo Mareexaan dileen ayaa ree ayaan ugu jireen. Annaga Saleebaan wixiina ma qaadan karaan, Qoorqoorna kaama haysto. In adeer uga cali, haddii Ilaahay ku roon yahay, meel aan kuu raacana ma aqaan. Ceydka ku haystana waa ka xumahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma hado kursigaaga ree ayaan low jiraa ee ka goob ree ayaan le. Facebook waxaa kusoo qoraysa waxba kama jiraan. Ree ayaanlana 8 sano iyo 8 sano, 16 sana haysatay. Adiga keliyana laguma gudana, ka hor leexo gurigaa ba'ay. Madaxweyne ma rabtid oo ra-iisul wasaare ma rabtid oo wax kale ma rabtid, keliya waxaa rabtaa haddii Ilaahay ku roon yahay in aad annaka nugu horgo'naatid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dhaxalkaagii caawa waa la xaraashanayaa, waa laisku kaga gowracay. Nin nin la socdo Farmaajo u shaqeeya, kii Galmudug ra-iisul wasaariyuhu ku haystaa. Gabdhahanaga iyo annakuba waxaan nahay aroos siyaasadeed iyo xaflad siyaasadeed iyo maamul macnaha kumeel gaara ayaa nahay annakoo dhanba. Dadkuna waa heer baadiye, dhaxalkanagana waa la iibsanayaa. War Maxamed Cawaalo, maxaa dhihi lahayd?
Oo Jamaal, waa ku salaamay saaxiib, adiga iyo asxaabta kaloo meesha ku jirta. Aad baa kuula yaabaa. Nin reer baryaa waxaa la yidhaha hadda ka hor oo weligiis geel arag baa gaari raacay. Marka barigaas wuxuu ku arkay nirig iska dhawaaqay. Mid buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waxaan waa maxay?" Wuxuu waa nirig, geel baa la yidhahdaa, geel baa dhalay. Ah, okay. 5 sano markuu maqnaabuu meeshii soo maray. Taa mid kalaa ka dhawaaqaya isagii. Marka mid kaloo aan waxba aqoon baa isagii weydiiyey, wuxuu yahay waxaan meesha ka dhawaaqayso iyo kan makaro geel baa la yidhahdaa, 5 sano ka hor meeshuu ka dhawaaqaya. Marka kiiba u qabaa weli inuu meeshii joogo mo.
Hadda meesheedi ma igu timid dolbe dolbe, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay ha.
Horta Jamaalow, kolley macnaha naf nool baa tahay, hadal sadayn weysid, laakiin waktiga aad joogtid iyo xaafadda aad ka soo jeedid iyo culayska ku saaran uma iskafaynayaan. Horta Ilaahay kaa degtay.
Waa saasoo dhaana iyo maqnayn tolbe tolbe.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ragga aad saaka aad leedahay u calaacalaysid oo aad leedahay, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha iyo hebelka aad ku haysid. Ra'iisul wasaaruhu waa nin rarkii u ciiladoo aabihiis Cali Yuusuf baa raran jiray, hameenkiina caaluhu ula dhuuman jiray. Waa nin sacada, ogow. Marka cilladaasu inaysan guurayn cunuga ninka raggaana waxaa la yidhahdaa Ilaahay cunug ku eg hadduu ku dhasho, alla cunugaas aabihiis ogyahay lagama yaqaan. Haddaad maqashid kulle dabeecaddana waa uga ekaanaa, moogta hadduu wejiga uga ekaado.
Waxaan kaa rabaa, waa midha Cali Yuusuf hadduu ciidan Talyaaniga la socday oo midhaa siray Farmaajo habaaw oo waxba aan haysanin, muxuu la socdaa?
Adeer, waa isla sidii, waxba isma dhaama.
Waayahay, qoor qoorna qoor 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 isagu iyo u shaqayn jiray dhuxulkan dhuxulku dhalay oo qodka.
Waa kasii hooseeyey adeer. Ninku hadduu libaax ka cabsado, mukulaalna waa ka cabsanaya. Horta ku warrame.
Waayahay, haye, fiiri, weligaa ma waxaa aragtay, fiiri, nin nin lagu suubiyey? Weligaa ma aragtay? Laba nimaa isku kor gowracnay.
Markaasaa waxaa beriya waxaa lagu iibsanayaa Turkiga dhaxalkanagii mustaqbalka oo dhan, ma garatay? Yaa la isbaaraysanaya.
Ninkaan hadda dhan oo deegaanka Galmudug madaxweynaha ka ah oo maamulka Galmudug xukumo oo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug la yidhahdo oo adigu boostaalaha Farmaajo u ah, ka waran?
Ee hadda kursigii fiiri, ninku laba mar laba dambiyow galay. Kursigii ra-iisul wasaarahana waa ku habsaday oo wuxuu yidhi meeshan ma joogo, waa cay. Kursigii Hawiye oo ra-iisul wasaaraha waa cay uu yidhi. Annagoo Habargiiro oon dowladda waxba kulahayn oo ra-iisul wasaare kulena waa cay, meesha nin ma joogo waay. Fiiri, fiiri, example, ninka lee Maxamed Cawaalow, nin baa gabar lagu xiraayay, ma garatay? Ninkii gabadha lagu xiraayey meeshaanuu fadhiya, waa nin soo weyn oo fadhiyo oo caafimaad qaba uu egyahay, laakiin nin kalaa gacanta taagan ah oo gabadha marka lagu xiraayo uu leeyahay qabiltu nikaaxuha. Maxaa dhacay? Ma hadlo, waa xishoonah uu yiri, ma garatay? Waa xishoona maahe, waa doqona meesha ku qarsan, soo ma?
Waa sax.
Fiiri, Qoorqoor wuxuu leeyahay shaqada Qoorqoor ou haya shaqada ra-iisul wasaaraha waaye, ma garatay?
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa, ninka la yidhaahda ii sheeg, Jamaal. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaaye, sababta waxaad ii sheegtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna barkii loogu soo dhacayo loo dilahayo, Qarfaan iyo ninka la yidhahda Rooblana ay niman wanaagsan u yihiin, ii sheegi kartaa?
In adan waxa waaye, waxaan kuu sheegi karaa in nin Saleebaana oo Cumar Seexda la yidhaahdo, oo haddii Ilaahay ku rooyay, aniga hooyaday soo dhintaan maqlay anoo ciyaala 77-kii loo qaaday andishibilnaati ayaa nin oday oo cayra oo qaraabanahay oo dishibiliinka yaqaano korneylo edeble ayuu u asdarwal ugu ahaa si toddobaatameyadii hooyaa ii sheegto, ma garata? Cumar Seexda wuxuu ahaa nin Saleebaan oo gesiya oo nin karmeeda oo cirka yeera, ma garata? Midkaan ree ayaan lo qaraabada nahaana lo-du biyaha la cabaaya, ma garata?
Si fiican.
Gaariga u asto u wadaayo Baldogle iyo Walaweyn 10 kilomitr u jiraan, waa la hadlay, waa caraadiyey, ma garata? Markuu fahmi waayey u aastiyo 50 socoto kumaandoosa ahayo oo uga boodo yiri balaayo kula tagtay kula gadoonto, ma garatay? Waa la xiray Cumar Seexda, waa la xiray. Maxaa ka wada yiri? War waxaan qashinkaa si kasta u caraada maagu yiri, nin ayaan la celo landheerahan moodayay. Wuxuu yiri waa geed camara, marka waxaan rabay yiri inay la gadoonto oo ku dhinto. Waa la xiray. Horta 77-kii raggii loo qaado goday ku baaba kamid ahaa, ma garatay? Bilad sharafka lahaa, biladgeesiga lahaa, 64-tii. Waxaan kuu sheegayaa marka waxa Cumar Seexday, ninka korneylka oo kabtanka oo anigu qaraabada aan nahay oo ayaanlaha oo dudunta ula tuuray, horta macnaha waa intaas waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna loo caayayo, Qarafaan iyo Rooblena loo ammaanayo. Sidaa awgeed hal mid suurtagal maaha. Caaway aniga adiga haddaan isku tagno oo aan dhahno Daarood waxaa u fiican nin midhaa sawir oo anagu aan wadano, Daarood oo dhan waa xataa waana dilayaan, ma garat? Ma dhihi karno.
Isagay meeshiisa ku gubayaan xitaa.
Bartiisana waa ku dilayaan, ma garat? Fiiri, haddaad la socotid Maxamed Cawaalow, haddaad la socotid.
Marka Xamar meesha la yidhaahdo ilaa iyo 5000, 7000, 8000, 10,000 intii loo baahdo oo qof Habargidir banaanbax ka samayn karta.
Fiiri Maxamed Cawaalow, adoo wada doona, ma la socotaa Ceydiid wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay dowladdiisii Salbalaar nin reegadaa oo Caddaan Weyne la yidhaha, ma taqaan? Mareexaanku waxay u bixiyeen basal quruntay, basal quruntay u bixiyeen, haddaa xasuusta.
Maya, waxaa kaaga wadaa, yani u fiirsa dadka bini aadamka horta sida ay kala yihiin. Farmaajo haddii maanta hadal yar laga sheegay, teer iyo gediya Caabudwaaq waa isqabsanaysaa. Xamar haddii 50 in Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalinta ilmihiisa kabaa lagu duugayo, kuwaa u sacbinaya, iyadoo gabdhaha xildhibaanada noo oo dhan guriga Farmaajo ka qadaynayeenoo maamadiisaa qabada u samaysay. Marka yani niyo waxaan kuu sheegaya, waxaadan la calaacalin la guban baan kuu sheegaya. Dadkan ilaa xornimada la qaatay Soomaaliya dowlad bay ahayd. Sababta Hawiye uu u dacayaysan yahay duruuf kale ma ahan, waa wax asaga uu ka samaysan yahay waaye, waa qualitigiisa waxa qofkaan dadkaan u dacaysan yahay. Wax aad ka bedeli kartaahina ma jirto. Waxa weeye waxaa isku mid ah calooshiisa iyo caqligiisa iyo aragtidiisa, kulli tuutu waa isku samaysan yihin. Waad aragtay Sheekh Cali Wajiis xitaa kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi in la isku xukuma xaq maahan, isagoo Farmaajo ugu danaynayo. Marka niyow, waxaan wixii dhalay iyo iyaguba meel baas baa laga haystaa, waktiyuu kaaga lumin, nin ka dhashayna ciil ka bixi maayo. Marka Ilaahay ha nabad yeel, ha iska daaqeen.
Ma hadda daaqidkama hadlayna, waxaan ka hadlayay, fiir, waxaan islahaa ama ilmo dhala doona ay macno sameeyaanoo shidaalkaas meesha ku jira, shidaalka meesha ku jira ay iibsadaan oo ay biishaan. Shidaalkiyaa saaki waxaa xaraashaya Carabay Xaashigareygii Galmudug hore iyo gadaal u diiday.
Farmaajaa u diray. Fiiri, waxay la mid tahay wax rag lagu mahmahmaani. Farmaajo, Farmaajo, fiiri, fiiri, waa gaf inaa idhaahdo walaasha ayaa lagu haayey ama hooyada ayaa lagu haayey. Waa gaf, wax rag lagu mahmahana maaha. Ninkii Galmudug baabi'iyey ayuu Farmaajo wuxuu leeyahay xoolahoodii soo iibi. Maxaana loo hayay marka? Waa ratin loo hayay hooyadiis aan la mid nahay, bahaahinaan nahay, ma garata?
Iyo aniga hadday tala iga maqlaysaan, nimankii naasawiya oo war iga yeelaysaan, carruurta aad dhalaysaan iska daaye. Waayo nin dhan intuu naag guursado oo aroos samaysto oo carruur dhalo, cunugiisaas inuu ciil iska qabo inuu u dhalaa waa laga fiican yahay. Haddaan marka cunugiinu usan curadkiinu ciil ka baxayn, carruurtaana dhalaysaan inay iska daayaan baa u roon. Intaasaa tala intaasaa ugu filan. Hawiya carruurtaa iska daaya u dhalahayo.
Aboorna dhismaha iska daayo, hawiyana dhismaha iska daayo. Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, xanuun baa nahaaya, qalbigaana xanuunaya, heerka annagaa heer baadiyaa, waa isku kor karsannay, waa isku kor baaba'nay, waa isku shiilannay, annakiyaa laisku kaana suqaaray. Saliiddii annaka waaye, hilibkii annaka waaye, neefkii waa annaka, xoolihii waa la xaraashanayaa, wax noo maqan male.
Calaykum.
Warlii xaajiyow, caawa adigaa maku dhaafay, warran bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aadaan uga xumahay adeerkay inuu dhaho dhalmada joojiya, ciilna kama baxaysaan. Horta adeer mid ha ogaado, waddankan Hawiyaa xoreyn jiray, Hawiyaana xoreynayo. Dadka afar daba dhilifo Hawiye la socdo iyo dalaal Hawiye ah oo gacanta ku hayo Fahad Yaasiino, nin Hawiye ah, ninkaa maskiinka handicapka Farmaajo uu lasoo dirsaday, la rabo in Daarood lagu qanciyo.
Fiiri, Shidaalka haddii la iibsanayo berri ka war, shidaal goormee la iibsanaya? Ma la socotaa la xaraashayo?
Shidaalka maanta la iibinayay xaraashka, complain iyo dacwoon iyo waraaqo waa qornay, waa dirnay, ilaa iyo shalaan wadnay. Sidii aan kii hore 7 February 2019 u badbaadinay ayaan kana u badbaadinay.
Ee adiga Liban waa ku gartay, laakiin waxaan diidanahay Xeef, adeerkay Xeef maanta soo Muqdisho ma joogo, soo nin laandheeraa maaha?
Xaaf raalliyuu ka ahaa, adeerkaana maahan. Xaaf yaa lagu gambanin. Xaaf daraad markii oo shiilkan iyo dhiilkan la gelayay, nimankii Galmudug qaabilsanaa Xaaf wax waa ka ogaa, inuu ka hadlay ahayd, kama hadlin. Maantayna waxaa wax ka og Rooble iyo Qoortoor iyo wasiirka dekedaha iyo Fiqi iyo Cabdi Qeybdiid oo maanta Galmudug qaraxyada lacag ku qaadanaya in dadka lagu mashquuliyo. Al-Shabaabaa soo gashay, qaraxaa dhacay, dagaalaa socdo, waxaas in lagu mashquuliyo oo Mariixaan iyo Shiiqaalna ay xaraashaan shidaalkeenna maanta waa nasiib daro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiqi Daawan Kuusow, nin wax raba, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Aw tiicaygii aan u bogayno siyaasadda noogu jiray, xildhibaan uu rabaa, cajiib.
Diicay xildhibaanuu rabaa oo Oduwaa xildhibaanuu rabaa oo Mahaslaan xildhibaanuu rabaa. Gabdhihii Daaroodkii waxay u raadinayaan boosas ya gabdhihii Habargidir, ayagana odayaashoodii waxay u raadinayaan inay hadhow intay soo laabtaan odayaashoodii iyo reerkoodii Daarood ee fiisooyin u qaadaan.
Cajiib, laa ilaha illa.
Ee dhulkaas Daarood ceelalka qodaan.
Maxay leedahay marka hadda? Maxay leedahay iska macnaha?
Aniga waxaan ku leeyahay horta arrinkan Soomaali wax naga gala malahan. Horta Galmudugay maanta ka qodan tahay. Maantay Hobyo la xaraashoyaa, berri waxaa ku xigto Ceel Dheer, waxaa kusii xigto Warshiikh, step step waaye ilaa iyo laga tago Jubbaland. Waxa Axmed Madoobe loo weerarayo maantay oo xagga loogu socdo ceelasha, marka dhinacaan laga soo dhammaado dadka lagu mashquuliyo, dagaalaa socdo, Axmedoobaa loo socdaa, Galmudug qaraxa ka socdo, already shidaalkiina waa lasoo hoosgeliyey. Marka arrinkan shidaalka iyo Habargidir ka hadal, qaraxyadan socdo waa in si toosa Xarardheere wiigan sida ugu dhaqsiyaha badan lacag aan jeebkeena ka bixin Xarardheere in lasoo qabto wiigan. Haddaan Xarardheere lasoo qabanna, waxaan leeyahay Saleemaanow, waxaan adinkaa ka dambeeyo. Saleemaan dhulkooda qarax kama dhaco. Shabaab maalin la laayeyna 46, 70 kii dhimatay, 35 Saleemaanay noqdeen. Saleemaanna qarax kama dhaco, jenaraal iyo sarkaal Saleemaanna qarax kuma dhintaan.
Aad iyo aad. Maxaa marka Saleemaanka noocaas
Meeshay ka qoransan tahay waxaa lasoo baaro. Cabdi Qaybdi annaga waaba ognahay, jenaraal dhiig sokeeye. Annaga ninkaasaa Sacad loo soo xil saaray oo Fiqina keenoo yiri Sacad hubka haddaan ka aruuriyo Sacad ima aaminayaan. Maanta Fiqigu noo soo diray inuu hubka naga aruuriyo, xerooyinkeenna lagu soo galo Mudug oon ka jirin Shabaab.
Aad iyo aad. Farmaajaa sheegay Hawiye si kale laguma qaban karo ilaa loo sameeyo dadkii laga soo geli lahaa yiri. Waa naloo sameeyey, waa naloo sameeyey. Alla ilah, waa nagu dhacday.
Haddaba waa kuwaasa ragga maantay aad aaminsaneedeen Habargirey, waa kuwaasa Fiqi, Qoorqoor, Odowaa ku dar, Mahasalaad ku dar, kulli ku dar, way og yihiin. Madasha xisbiyadana maanta maxay dhaheen? Annaga in la xaraasha ma ogolin, aan xaraasha socdo. Waryaada, dagaal waa lama huraan. Dagaalka waa iclaaminay.
Laba guddiyo doorasho iskaga rab sameynay, madaxweynaan waxaynaa, madaxweynaan keenaynaa. Dagaalka in uu dagaal dhaco waa qasab si loo baabi'iyo heshiisyadii 4ta sano Farmaajo uu galo dhan. Wuxuu ku baaba'ayaa dagaal inuu dalka ka dhaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahu Xuud, Jenaraal Xuud oo kale noo soo saar. Ilaahu Jenaraal Xuud oo kale noo soo saar. Ilaahu Jenaraal Xuud oo kale noo salaamaya, saaxib maan.
Jamaal Nuur Galey oo salaamaya.
Aad umahadsan tahay. Cuqdad Daarada qabtaa uu kuleeyahay. Yaan kaloo cuqdad kaleba ma qabneen. Yaana dhibay oo saa noo galay? Etoobiya Amxaari cuqdad u qabtaa, annakana Mariixaan iyo waxaana dhibay Daaroodaana dhibay. Mar Etoobiya noo keen, mar boqolo noo keen, cudur kaleba ma qabe. War waa kuma ninkan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Jamaal.
Wacalaykum asalaam. Waa kuma ninkan?
Waa nin injineer Kenaan la yidhahdeen. Aad baan ku salaamay.
Walaal, leefaan ku jiraa, miyaa ogtahay?
Si fiican leefkaaga ama si fiican ula socday.
Haye walaalo, maxaa dhihi lahayd?
Laba qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Waa hadday suurtagasho haddii ogolaato. Qodob waa qodobka horta Qoorqoor, qodobna waa Rooble. Qoorqoor horta waxaan leeyahay, niyahow, shaqo waxaa kugu filan wixii lagu idmaday.
Heshiib.
Ayadoo anbaa mashquul iyo shaqo kugu filan. Hadday cadaalad baratay iyo haddaad aqoon u leedahay maamul intaba, haddaad doonayso maamul mucaarad iyo muxaafid inaad dhexdhexaadisana, caasimadda Dhuusamareeb intaad gogol dhigto oo u yeerto, halkaa mucaaradkuna hay kugu yimaadeen, madaxda qarankana u yeer. Gurigaagu waa halkaas. Guri aadan deganayn dadkuma dhexdhexaadin karti, awoodna uma lid. Dhaqaalaha ee Galmudug iyo canshuurta intaa Dhuusamareeb iyo Kaalkacyo laga qaadana dad baan ku dhexdhexaadinayaahay, wax suurtagelaya maaha.
Waase dhacday, waase dhacday.
Adiga Hoteeladaada looga soo diraa lacagta hotel ku degan tahay. Guriceel iyo Cadaadiyo Dhuusamareeb baa laga soo diraa. Marka waale haddaad dad dhexdhexaadinaysid, haddaad sharafna ka raadinaysa, sharafna way kugu jirtaa, waana u qalantaa inaad dhexdhexaadiso. Horta caasimadaada la tag marka koobaad.
Aad iyo aad.
Marka labaad, prime ministerkana waxaan leeyahay, anagoona aan aad iyo aad u eedaynayn, haddaad rakarooni samayn karta samee. Rakarooni wey on wax looga fadhiyaaye. Wax hadda ay sheegay eed gaar ahoo maanta aan u jeedinayahay ma jirto, laakiin rakaroonida laga rabaa waxa weeye wax dad laga waayey samee, cadaalad samee, oo wax madaxdii horeetay Hawiye laga waayey intaad samaysa waxaad tidhahdaa.
Warni ragarooni kama rabne, waxaan ka rabnaa raganimo samee dhe.
Maya, waa rakarooni. Maxaa dhacay? Waxaana madaxdii hore Hawiye ka weyna hadduu sameeyo, waa rakarooni uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Asagayna buugga u gelaysaa.
Aad iyo
Anigu waxaan doonayaa inuu yidhaahdo, Farmaajow, Ilaahayna kuula kala dhiman maayo, tolkayna kuula kala dhiman mayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Doorashadan aniga waxaa la ii doortay, sidaba shaqada waxay tahay inaan doorashadan 4ta bilooda dhiman ishegay sida loo qaban ammaankeeda iyo dhaqaalaheeda inaan sugo iyo cadaaladeeda.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wixii la ii doortay haddii aanan ka shaqayn karin, shaqo waan haystay, baasboorna waan wataa, meeshaan ka imid baan ku laabanaya. Intaasaa Rooble looga fadhiya. Wiil yara meesha ka hadlayana erey baan rabaa inaan idhaahdo haddii tow oo waxay ka hor meesha ka hadlayay oo yiri ii sheegay Rooble waa Sacadoo waxay ahaan jireen, ii sheegay, dad bay biyaha u qaadi jireen.
Ninka hadlaa waa Sacad kale waay, waa nin Sacad kale horta ninku.
Inkastoonan garanayn horta asagu meeshuu ka yimid iyo cidduu yahay, waxaan leeyahay oo keliya
War ninku waa nin Sacad laftiisa, Sacad kale ah.
I don't think so.
Anaa aqaan dee.
Jamaalow.
Anaa aqaan abow.
Jamaalow, saa uma malaynayo. Waxaa caddaynaysa hadal wuxuu kusoo gabagabeeyey Hawiyow ilmaha dhalaysaan iska daayay. Marka hadduu inuusa Hawiyan, taas ba ii caddaysay markii dambe.
May, waa aqaan, anaa aqaani carag carow ka wada weligeen la hadli jiray.
Waan ogahay, waa hadamadii iyo wixii USC noo keentay dadka caynka u hadlee. Waxaan leeyahay, walaale, meeshaad joogtaba xor baad ku joogtaaye, ha ka badin, ha ka dheerayn baan leeyahay guuxaaga. Dadkani ha duleysnaadaan, ha iska dhib qabeen, laakiin maantay gobollada ii sheegay ee Galgaduud iyo Mudug waa meesha keliyana maamul uusan ku hirgelin, dalkana ugu dib dhacsan. Haddana qofka Soomaaliga ahi marka uu dhex marayo uu leyr qabo uu dareemayo wey. Runtaa fiican.
Gartay, laakiin midaas waa feer, waa natural waxaan u samaynay.
Kalaa rabaa, Jamaalow, inaan ku darsado oo.
Ishaga oo Hiir Shabeelle ah. Nimankaa wala hadda kahor baa waxaa la yidhi, hadda kahor baa horta nabsi galeen Mursado iyo Xawaadle. Waxay yidhahdeen gacalina garle, Caydidna garle. Anu nin Habar Gidira maanta malihi Abgaalna garle, Xawaadlena garle, laakiin waxaa leeyahay Xawaadlow, waa qaldantihiine isqabta.
Haye, maxaa ku tiri?
Waa qaldantihiine isqabta. Waxaan ku idhi horta madaxweynaha Hirshabeelle inuu qabiil noqdo oo Xawaadle la yidhaha kitaabna kuma soo degin, ishaga majority ahaanna kuma soo degayso, oo haddii la yidhaha tiro dadku waxaa laga yaabaaba qaarkood inay ka badan yihiin amaba la siman yihiin. Sidii mid dhinaca kale markaad ka fiiriso, afarta shanta xil oo ugu sarreyso afar baa ka imaanaysa isagay gobolka keliya ee Hiiraan. Marka waxaa leeyahay war dadkan Hawiye waxaa laiskugu dira waa shaqada.
Abo fiiri, abo fiiri, ninka leeyahay.
Xisaab qaldan baa inta loo dhiiba Hawiye oo dhan baa waxaa la yidhahdaa equal term ha keento.
Maxaan kuu sheegay? Fiiri. Fiiri.
Mana keeni karto, Jamaalow.
Abo fiiri, horta niyow, aniga horta Xawaadley Abgaal waxaan u kala garsiinayn caawa oo aanan ulahayn haddii Ilaahay ku runayay midkaasaa gardaran oo anigu aan Xawaadle waxba uga sheegayn. Shaqada la qabsaday Xawaadlana ma qabsan, Abgaalna ma qabsan, ma garatay? Farmaajiyi Fahad Yaasiinaa qabsaday. Sidaa awgeed midaan kuu sheegaya hadalka ah aad soo xigatay oo ah oo soo xiganayo walaalkeen Boos oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Gaaljecel la siiyey. Gaaljecel Jowhar ay degaan, waxba uusan garana. Shabeellada Hoosena Abgaal iyo Xawaadle waa uga badan yihiin. Waa uu qalday Boos, ma garatay? Ha qaldamin. Gaaljecel nimanka la leeyahay reer Hiiraan maaha.
Hadda la kama wallahi maanan.
Aba Gaaljecel de adiga hadda waa qaldantay, fiiri, waa qaldantay, fiiri. Gaaljecel Garayd, laakiin juqraafaan haddaa garanaysid, juqraafaan haddaa garanaysid, guddoomiyaha baarlamaanka Gaaljecel Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargidro wuxuu uga badan yahay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ma garat?
Juqraafi ahaan baan garanayaa, maaha.
Gaaljecel reer Beledweyne maaha, ma garat? Ha qaldamin.
Si fiican.
Hadalkaasu waa been. Guddoomiyaha baarlamaanka reer Jowhar Gaaljecel ayaka Geelow Joog xaafad liiraa ka degan. Halkaas markii looga baxana duurka Gaaljecelaa degan ilaa Ceel la helay, Ceel ilaa iyo meesha la dhihi jiray Wallaweyn ilaa iyo Tiyeglow, ma garat? Waana qabiilka Soomaali ugu badan. Lama siin Gaaljecel. Gaaljecel Beledweyne laguma tilmaami karo, ma garat?
Anigu keliya waxaan doonaya waxa weeye, war waxaani horta ma la sameeyey?
Abow, waxaa sameeyey inan gumeedaa sameeyey, waxaa sameeyey Mahad Fahad Yaasiin.
Waa yahay, tii ka horeysay yaa sameeyey? Ina Gumeed mu ah kii sameeyey?
Tii horeysay yaa ka banaan baxay? Yaa ka banaan baxay? Yaa ka banaan baxo ka dagaalamay?
Marka waxaan dee wixii wayba dhaceen. Adigu shalay haddaa Xasan Sheikh uu kusoo doortay oo ku meel mariyey oo xoog kugu mariyey oo ku siiyey, haa, war waxaani maanta Hawiye waa Hawiye, ama Gugundhaba ha noqdo ama Xawaadle ha noqdo ama Abgaal ha noqdo, nin kasta oo meeshan joogaay Cali Guudlaawe anigu ma aqaan.
In adeerow macaani Kaynaanow, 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 war Kaynaan, war Kaynaan, war Kaynaan, war Kaynaan, Kaynaan.
Kasoo horjeeda ereyga ah Hiiraan ma imaan karo.
Kaynaan. Kaynaan imaqal, war Kaynaan imaqal. Fiiri, Qoorqooraan waxaan nidhi Dhuusmare waa imaan kartaa, oo waxaan nidhi waana xukumi kartaa, oo culamada waa lay kartaa, oo sarabta waa naga yeeli kartaa. Dhulkanagii oo la xaraashaya iyo shidaalkanagii oo la xaraashaya oo Xamar iska daba wareegaya. Fiiri, Hawiyuhu inay wada xisaabtamaan xaqay u leeyihiin. Fiiri, Beledweyne Farmaajo intuu joogay 10 maraa daad qaaday, lacagteedana waa taallay. Farmaajaa u diidanaa wixii uu soo sameeyey in ayagoon tala ku lahayn la kor keeno. Inaad rabgacaliya ma ogod walaasha inaan lagaa soo doonin. Qabiilkuna qabow leeyahay, hal dhinacaad ka fiirinaysaa, hal dhinaca ka fiirinin.
May, taas another option waaye, Jamaalow. Indhaha
Abow, hayga damin, Xuud hayga daminin, Xuud hayga daminin, Xuud hayga daminin.
Indhaha annaga anagu fiiri, annaga dhexdana indhahaan isku fiirinayno iyo indhaha aanu dowladda dhexe ku fiirinayno oo xisaabta guudi ay jirto. Anigu waxaan doonaya in la kala qaado. War reer Hiir Shabeellow, anigu idima kala jecli Abgaal iyo Xawaadle iyo bahalka sheega Gundhaba iyo Gaala Jecel, cidda iyo jiran ciddii doonta ha degto, xeelka aada qaybsateen.
Reer Shabeelle anagaa wax ka degno 100 kilomitr ka badan degno cayr Habargeed.
Habargidir ciddii doonta ha ku guulaysato. Walaalayaalow, aan isku ixtiraamno, taa weeye. Laakiin oday aanan weligay maqal in wiilal yar inta lasoo kaciyo duurka la geliya xabad baa la ridayaa maanta Hawiye, waxaa uma baahna deegaankaana uma baahna.
Waayahay, midaan kuu sheegaya horta niyo waxaan kuu sheegayaa.
Midaan ka hadlay.
Kaynan.
Waxaa soo haray waxaan inuu Farmaajo soo dhoodhoobay annakaba waa ognahay.
Dee naga daa.
Shalay Dhuusamareeb baa nala kugu keenay oo xoog nala kugu qabtay oo culammadeena lagu leeyay.
Maxaan ka faaidnay?
Lagu laayay.
Maxaan ka faaidna marka?
Kii aanu ka waxaanu ka faa'iidnay waa kaasaa midka yaraayo shalan doornaa isagoo madow ama inuu jahanamo kasoo xagaa baxay, Xamar noo dhex fadhiistay oo haddana yidhi dad baan ku heshiisiinaya.
Ma marka midaasa Xawaadle u qaadaysaa?
Asagoo ma Cumar Finish ba maxaa Xamar ka galay?
Aduma midaasa Xawaadle u qaadaysaa?
Buu leeyahay.
Midaas miyaa Xawaadle u qaadaysaa marka?
Maya, waxaan doonayaa Abgaal.
Waxaan arkay baraha bulshada dhalinyaro.
Naga daaya yaaqi. Abgaal baraha bulshada haddii wax ka sheegayan, Abgaal Muqdisho ka banaan bixi lahaayeen. Abgaal dhulkoodii waa la haystaa. Naga daa.
Waxa hala joojiyo.
Fiiri abow, Abgaal dadkoodii waa la laynayaa, waa la laynayaa, dhulkooda Shabaabaa haysta.
Ayagaa aslaynaya, anaa kuu sheegaya. Abgaalka dhulkooda la haystaa ayagaa isku shabaaba, lacagta lagu laayo ayagaa laga qaadaa, midka qarxiyaahay ayagu guri kiraahu ka degan yahay. Waxaan dhan meel walba oo Hawiya degan yahay dadka laayahay ayagay dhex degan yihiin. Saanada lagu dilana ayagaa laga gataa, tooreyda lagu dilay ayagaa laga soo qaataa. Runta aa isku sheegno.
Waa mahadsan tahay. Iisoo gabagabay, iisoo gabagabay, iisoo gabagabay, iisoo gabagabay. Abow macaani, waa mahadsan tahay. Xoogaa isku meel ma joogno. Toobaa tahay, nin fiicanaa tahay, injineer, waa ku salaamayaa. Laakiin Injineer Xuud waa u ducaynayaa: Ilaahow hayga kaa daminin, Ilaahow hayga kaa daminin, Ilaahow indhaha kuu shid, Ilaahow maaragtay aa fiicnaatid, yaan lasugu imaanin. War ii kaadi niyahow, waa jabay oo hoogay oo magac beelay, waa la gadaa adduunkan, caloosha laga raraa, ratigii waa garbabeelay. Raalli ahow, raalli ahow saaxib, iga tag, geel aga boqol ma dhaafe. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war ama ha la siiyo Xawaadle, ha la siiyo caasimadda, ama madaxweynaha mid ha la siiyo. Wax ka dhexeeya lama arko. Gaal Jecel ayakaa iskale Jowhar, oo ayakaa wax ka dega Jowhar, oo ayakaa ilaa Ceel Cali dega, oo ayakaa ilaa Gamboole, ilaa Wallaweyn dega, oo ilaa Tiyeeglow dega, oo ilaa Beled Aamini Wallaweyn dega. Marti kuma aha Jowhar. Waxaas yaana loo sheegin. War ilmaadareegu anigu kama imaan, haddii Ilahay korinaya meel kale kama imaan. Ha la siiyo Xawaadle ama ha la siiyo baalkii la dhihi jiray caasimadda, ama madaxweynaha ha la siiyo. Wax ka jira male. Wax kaloo la isku sheegaya been waay. Gaal Jecel maaha reer Beledweyne, maaha, waa reer Jowhar. Gaal Jecel geelow jab xaafad leeraa ka degaa. War labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum Jamaalow, idinka dhan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bacdal salaan, horta Keenaan mid baan leeyahay. Keenaan oo weli waxaan u malaynayaa Habar Gidir iyo Sacad baa ku dhiiban tahay. Intaasaan hadalkaa uga baxahayaa. Amaa bacdi, intaas kadib, gobolka maxaa la yidhahdaa Hiiraan ama Hirshabeelle, waxaan leeyahay Villa Soomaaliya maxay ahayd tahay waxa laga soo tuuray oo isku diritaanka ah in beesha la isku diro, maxay ahayd tahay waa in aad ka waantoodaan. Waa sida hadda Keenaankan hadda annaga nagu hayoo kale. Keenaan anagoo og qabiilku yahay iyo cidduu yahay buu social mediada wuxuu ku dhiiban yahay nin Habar Gidir inuu yahay, nin Sacda inuu yahay.
Manaan yaabin, manaan yaabin, ninka waa ila tegay.
Intaasna u dhaafi maayo. Sirdoonka iyo shaqaday ka mid tahay. Qofka haddii caqligiisa Ilaahay u kala qaybiyo, aniguba loogisida Hawiye u imaado filimkaan rabaan ka sheekayn karaa. Marka waxaan leeyahay Xawaadle iyo Abgaalow iyo Gaaljecel iyo Habargeerta halkaas degan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Giirgiir iyo qof walba oo degan Hirshabeelle, waxaa Villa Soomaaliya laga soo aruuriyey oo yaan idinka la idin imaanin. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Dad ehel hatiin, dad isku deegaana hatiin, jareer iyo jaleecba, waa in aad maaragtay ka heshiisaan dhibta dhexdiina taala. Midda kale aan usoo noqonayaa, horta hore Galmudug waxaan oran lahaa, madaxda Galmudug anoo la hadlaya, adduunka kamay dhicinin dee maxaa la yidhaha maamul goboleed madaxweynihii iyo ka maqan yahay wasiirkii amniga isagoo
Iyo wixii xildhibaanaha, wixii xildhibaan ahaa.
Iyo wixii xildhibaan ahaa. Marka waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta oo dowladda noogu jira, waa inaad deegaankii kusoo noqotaan. Maxay ahayd tahay deegaankiinaanaad wax kasta aad ku qabsan kartaan, halkiinaana karaamo iyo sharaf ku lahaydeen. Marka annagana hanaga dhiginina dad ma aragtay aan madax wanaagsan lahayn. Yaanan sidii ciyaal suuqiintii idiin caacaayin. Niman waaweyn baad tihiin, deegaankaana maaragtay deegaankaana dad iyo ciidan iyo wax kasta waad ku haysataan. Waxaan usoo noqonayaa ra-iisul wasaaraha. Horta mid waxaan leeyahay, yahuudkii social mediada sameeya, dadka caafimaadka qaba iyo dadka waalan horta waa inuu kala saaro. Annaga laftigeenuna qofka aan u aragnay inuusan miyir qabin oo waalan yaho, rooxaantu la socoto, wuxuu rabo sheegayo, inaan dhegaysano horta caafimaadkeena kuwa caafimaadka qabaana kuma jiraan, carruurtana dhegaysanaysana kuma jiraan, siyaasadda iyo danta Soomaaliyeedna kuma jiraan. Qof jaa wareersan inaan dhegaysano intaas waa intaas. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Dadka qaarkood markay soo hadlayaan waa dareemaysaa inay jiran yihiin. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka dadka waa la xiriira. Waxaa kuu saartay ninkii hore oo iga horreeyey ka bax, wiilkii dhexe, ninkaan odagaa sirdoonka warkiis ka bax, yarkaan isbitaalka u dira warkiisa ka bax. Ninkii iga horreeyey waxaan oran lahaa, adeer macaane, Rooble ninka la yidhaha waa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed weeye, waa la dhaliili karaa weeye, waxbaa laga sheegi karaa weeye, laakiin sinjigiisii aabihiis inaad caysay ina gumeed wuxuusha oo aan karaamo iyo sharaf midna lahayn baa tahay. Marka intaas ma rabo inaan kuu dhaafo.
Siyaasadda ka hadal, laakiin wax aad ugu gudubtid wixii dhalay iyo asalkiisa waa wuxuushnimo iyo nacayb iyo sinji nacayb iyo firxumo adiga kugu jirta wey.
Tolbeelay.
Intaasaan kaaga harayaa. Ma rabo sidaa adigu hadasho inaan kula hadlo. I wish meelaan ka hadlayo intaan ku keeno inaan maaragtay aan kaala hadli lahaa.
Aaw dhaxalkeeni la iibsanaya?
Waxa kuu soo hartay.
Haddaan timihii isku wada dhigan, dhaxalkeeni la iibsanaya ka warrama, waa jabay aniga.
Okay, dhaxalkeena la iibsanayana mid baan leeyahay. Horta gobolka maxaa la yidhahdaa, Galgaduud iyo Mudug ama Galmudugba, horta shicibkeeda dhibaatada dhan kulle fidna cindigeela shicibkeeda weeye. Shicibka waa inay noqdaan dad soo jeeda. Shicibka waa inay noqdaan dadka aayahooda iyo maaragtay iyo khayraadka deegaankooda ku jira markay arkaan madaxdii madax dhuunta ka shaqaynaysa inay tahay. Shicibka waa inay u istaagaan, culimmadu waa inay u istaagaan, waxgaradku waa inay u istaagaan.
Abaayo, waxaan kaa rabaa Caawa inaa fariin halkan iiga dirtay halka shaksi oo bini aadamku oo shacabkiisu doorteen waa guddoomiyaha Galmudug ee Gaalkacyo, shaksiga keliya oo dadkiisu doorteen. Caawa wuxuu ninkaasu qaadan karaa booskii ay qaateen raggii magaca iyo taariikhda ku lahaa Habargidir. Wuxuu awoodaa, maadaama uu yahay nin shaksi uusan keensanin, inuu dhaho: "Noo lama xaraashi karo mustaqbalka dhaxalka ilmahayga, lama xaraashi karo ilmahayga ilmahooda." Magaalo kasta waa la qaadanaysaa. Ninkaas caawa waxaan rabaa, maadaama uu nin Sacad iyo qaraabo aad tihiin, in adre bal hadduu warka Sacad dhegaysanayo, warkayga aryaha ku jirta umaleeyey ma jidho ugu daro. Waxaa tiraa in adeer jooji
Maya, fiiri Jamaalow, isagu ilaa Hobyuu tegay oo afxaayowguna anagu waa afkeeni weeye, aabeen iyo asalkeeni iyo awoogeen ku
Waa aqaanaa odaygii bulaalahay, Cilmi Cali Bulaalaha ku hadli jiray, aryaha xaas sheegay u dhihi jiray.
Aad iyo aad, adeerkii Abshir Bacadla, Allah u naxariistaa, ku hadli jiray, awowayaasheen baa ku hadli jiray. Xaayowguna waa luqadeena, waa limbade Hawiye weeye, waana jecelnahay.
Maya, bal inuu ishiraa gabadha Sacadka warkeeda in waxoogaa dareemo, xoogaa Sacadka gabdhuhu markay la hadlaan xoogaa bal waxu dareemaha aryaa ninka cayr warkiisa igada intuusan dhihin war la hadalo, waxaa tiraa caawa.
Horta Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux waxa weeyaan waa nin aad iyo aad maaragtay dhalinyaro u ah, deegaankuna maaragtay aad iyo aad maaragtay looga jecel yahay, wax badanna qabtay sidii maaragtay deegaanka aan ka maqlay.
In hadalo macaanto maanta waana xaraashayaa. Fiiri, Turki nimanka leeyahay, Qatar iyo Norway labaduba ma doonayaan in Soomaaliya shidaal laga soo saaro, laakiin 100-ka sanoo soo socda ayay dhowr milyan oo dhiibaan ayaa Maraykan lama soo bixi karo, Shiina kuma soo bixi karo, Turki kuma soo bixi karo. Dhulkaanu waa ninbaa hadda ku horbaaray, ninbay u gadan yihiin la iska leeyahay, ma garat? Adna waa ku isbaaraysantahay, weligaa ishaa ka fiirsanaysaa, cimrigaaga saasaa ku dhamaysanaysaa. Xaq ma uleeyahay saakay, maadaama uu heli karo 10,000 oo qof oo bannaan baxaysa, maadaama uu heli karo saaka, xaq ma uleeyahay inuu noo istaago? Waa fursad u taale. Ilaahan kugu dhaarshay, maanta waa nooshahay. Halow, intaas inaad u sheegto.
Jamaalow, In adeer.
Hadal, walaalay.
Ha, okay, raalli ahow, codkaaga iga go'ay. Jamaalow, horta inaa isla iskuma qaylinaan diidaya. Jamaalow, horta waxa weeye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux waa nin dhalinyaraa weeye, waa nin deegaanka wax ka qabta weeye, waa nin soo jeeda weeye, waa nin aan anigu isleeyahay xitaa talada halkaan aan uga sheegaya uma baahna, balse maaragtay bini'aadamku waxbay maaragtay ka hoos bixi kara, waxbaa maaragtay ilaawi karaan. Waxaan ka codsanaynaa khayraadka noogu jira maaragtay dalka noogu jira inay ilaaliyaan dhammaan mas-uuliyiinta sida asagoo kalea dadka ka naxaya deegaanka iyo khayraadkiisa. Maaragtay haddii Alla ku yidhahdo, waanan u malaynaya, waana rajaynaya, waanan ka filayaa laftigiisu inuu maaragtay isku xilqaami doono.
Carabay xaashiginaya iibinaya ka waran, Faa'iso, ilaha kugu dhaarshay.
Maya, annagana dhibtana haysataa waxay tahay, Jamaalow, kalsooni darrada annagana haysataa waxay tahay dadkeennii baana ku kalsoon. Hadda bal wixii waxarihi hadda iga horreeya, orgidii wixii iga horreeya hadda hadlayay, Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf bay wax ka sheegayaan. Bal wixii madax xanuunka qabee madaxa yaraayo oo meesha joogo hadda Muxuu noqon karaa Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhahda iyo Xaaf Goor muxuu ahaa?
Macaanto, macaanto, fiiri. Fiiri. Horta Abaayo, fiiri, fiiri. Fiiri. Hal nimoo Habar Gidira oo aan naqaan.
Marka dadkeena waa inaan karaamayno.
Fiiri haddee abay dad ma hayno dee, abay dad ma hayno. Hal nimoo Habar Gidir oo aad taqaanin, hal nimoo Habar Gidir. Fiiri, fiiri, batroolka waxaa jooga Carabey, mid kale waxaa ka shisheeyeen Habar Gidir ahayn. Inta iibinayso qof Habar Gidir xataa kuma jiro. Inaad been maa isu sheegaynaa, dalaaliina wada noqon.
Maya, fiiri, intaas waa fiiri. Annaga waxa weeye problemkan haystaa waxay tahay, Jamaalow, propaganda naloo soo dhilindhiliyaa.
Ee abay, waaba la iibinayaa. Fiiri Faisu, waa la iibinayaa shidaalka, waa la xaraashaya, waa la isbaaraysanayaa, isbaaraa la saaraya.
Jamaal, in adeer waxba lama saari karo. Caqliga adiga kugu jira saad uga gubanaysid inaan shidaalkaaga la maxaa la yidhahda la gadin, inaan la isbaaraysan, tabta aad uga gubanaysid dad uga gubanaya oo mas-uuliyiin ah oo reer Galmuduga oo khaasatan beesha Habargidiraa la helaya.
Abaayo, macaanto.
Marka annagu kalsoonida dadkeena, madaxdeena, horta sideeda banaanba waa inaan madaxdeena aan kalsooni siino. Ma siinayno xaawiya aadanba nin kastoo mas-uul noo noqdo waa caynayna. Bal wixii madaxa yaraayo hadda iga horreeyey oo Cabdi Qeybdiid wax ka sheegaya, Cabdi Qeybdiid la-aantiisa waxar la leeyahay uu ka ahaan lahaa gobolka Mudug. Marka waxaasoo miiran inay madaxda caayaan, nin adeer maca wax fuwaaxish.
Imisaa maraad ku celisay, abaaye? Imisaad maraad garaacaysaa? Asba waa nin ehelehe, qabiilka Sacad ka dhasho uu ku jiro indha yara, Ilaahay dartiisu uu ku nool yahay, Cabdiga dartiisu kuma noola.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Naga daa bahasha.
Ninkaan indha yarna ma matelo, aboo dhegaysa, ninkaan indha yarna ma matelo, Sacadna ma matelo. Qofka karaamada aan u haynin maantay dhiidhiinka taagan tahay ee dhiidhiinka taagan tahay, ninka usoo istaaga oo maalkiisa iyo dadkiisa iyo dhaqaalihiisa difaaca inuu u ilaaliyo, waxar xun oo halkaan soo fariisatay waxba kama sheegi karta maalin kastoo waalan.
Waayahay, fiiri, hadda haddii abaaye caawa aan ku mashquulno Liibaan iyo nin kale haddaan ku mashquulno, sooma dhuminayno, sooma dhuminayno. Fiiri abaayo, macanta, sooma dhuminayno wixii aan ka hadlaynay. Aniga caaway nin ayaan la cayra oo wax laga sheegay, waxaa iiga muhiimsan inaan ka hadlo dhaxalka ummadeed. Xanuunka nahay wuxuu yahay, xanuunka nahay wuxuu yahay qabiilka nugu weyn ma isqaban karno, saan iskula soconno, meelaan ku kala leexanaynaa, runta isuma sheegi karno. Haddaan dad leenahay, abaaye, haddaan dad leenahay, haddaan dad leenahay, waxanaga lama xaraashteen. Haddaan dad leenahay, liiskuma kor gowraceen Qoorqoor iyo ninkii la dhihi jiro Roble. Haddaan dad leenahay, deegaankanagu ma dayacmeen. Haddaan dad leenahay, dhulkanaga Saruur iyo Duduble iyo Cayr Shabaab ma haysteen. Haddaan dad leenahay, waxa maanta nagu dhacay naguma dhaceen. Haddaan dad leenahay, annakoo Habargidira maanta Xawaadliya Habargid Abgaal maana isma isa haysteen. Haddaan dad leenahay, in Xijaar iyo Fahad Yaasiin ay Beledweyne ciidan u diraan, wasiirka arrimaha gudaha uusa ogeyn, wasiirka amnigu Hawiyaha uusa ogeyn, taliyaha ciidanku Hawiyaha uusa ogeyn, naguma dhacdeen. Abaayo, dad malihin, waa qaawanahay, waa dhar la'nahay. Ee horta aan ka hadalno dad Ha.
Jamaal. In adeer, inaan dad leenahay waxaa daliil u ah inta aad og tahay yaa 200 oo nin oo sidaadoo kale iyo 200 oo dumara oo sidaadoo kale og baa jirta. Dad waa leenahay, adigoo miiran baa weli noo joogoon haysanaa, laakiin kalsooni daradana haystaa waxay tahay in adeerow madaxdeennii iyo shicibkeenni iyo nabadoonkeenni iyo wadaadkeenni intaba Hawiye haddaan nahay waa dhaliilaynaa. Marka dhaliishaas tirada badan intaa iska dayna, dheelis baa nagu dhacay. Yes, waa ogahay, maanta siyaasadda dheelis xun baa nooga jira.
Faiso, Faisoy, Faisoy, Gobay.
Waxaa dheeliska keenana madaxdeena horena wayna gabtay, kuwii dambena annagii baa gabnay.
Faiso Gobey, Faiso Gobey, warkaaga kaama kala goyna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Muqdisho microfon qabsaday. Wuxuu yidhi, qof Hawiya oo ilaa hadda fahmay ma jiro, wuxuu yidhi Farmaajo beeshiisu deegaanka ay degto maalin kasta waa nala ka soocayaa, waa nalo kaga iftoodaa, waxaa la yidhahdaa hal la dilo Farmaajo walaalkiis, telefishinkiisana waa laga soo daayey. Hadalkaas ayadaa ninka sheeganaya miyaa nasabahaad ileedahay? Ma ninkaasaa dad ka dhashaad ileedahay? Ninkaasaad qaraabo la tahay? Markaasaad faanaysaa, abbaay macaan, abbaay macaan, see wax kaa yihi.
Ninkaasi, in adeer macaani, ninkaasi waa nasab, laakiin wuxuu sheegayaa sida adigu wax sheegaysa. 100 Hawiyuhu 100 iyo markay 500 meel ku joogaan, 250 baa dhegala. Waa wax nayjar ah. Dad la-aani ma haysa, laakiin kuwa dhagahala, sida adigu wax ugu sheegaysa kuwa dhagahala bay isaguna wuxuu doonayaa kuwa dhagahala inuu wax ugu sheego. Marka warkeena adeer uu isku soo duuduub, dad waa haysanaa, madaxda Hawiyaha laga dambeeyo, at least laba iyo saddex aan helna, aan maxay ay tahay aan maxay ay tahay ammaani karno. Mujaahidiinteenna aan karaamayno. Cabdi Qaybdiid mujaahidiintuu ka mid yahay, Muuse Suudi mujaahidiintuu ka mid yahay, Qanyaro Allah u naxariistay mujaahidiintuu ka mid yahay, waxa weeyaan Indhacadde mujaahidiintuu ka mid yahay. Dadkeena mujaahidiinta oo noo soo dagaalamay, Caydiid Garaad iyo Cismaan Cali Caatana Allah u naxariistay iyo dhammaan inta aan ilaaway, walaalayaalow aan karaamayno. Laakiin cunug yaroo jallaatada cunoo nacnac cuna inuu maalin kasta nagu agcaayo nimankii annaga na soo waardiyey, naadir macaan, waxaas waxaan qaadan karna maahan. Adaa meeshan darawalka ah, nuucaasoo kale marka aragtidna ku dami. Waana ku salaamaya naadir.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa walaashii warkeeda way dhahatay, kheyr Allah siiyo. Waana gobar goba oo maaragtay aan maaragtay ixtiraam badan u hayo, xigmad badan, fahmad badan, qiimo badan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaashay iyo walaalkay iyo walaalkay iyo kan aan la hadlayo Hawiye iyo midkan Habargidiro, waxaan kuu sheegayaa kilinka waa meesha Dadka degan dadka ugu liita ay yihiin Etoobiya. Waa meesha dadka kelinka qof ma doortaana, waa loo dooraa. Sidaa awgeed dad qof aysan dooran loo dooray waa jabeen, annakuna waa jabnay. Dadka kelinka waa la gumaystaa, Hawiyena waa la gumaystaa. War maxaa ka tiri? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
Waan ku salaamaya Jamaal, aadan ku salaamaya adiga iyo khiyaarta ku daawanaysa, aadan idin salaamaya.
Haye.
Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij fiican. Iyo hor sidaad sheegtay, dalkan iyo dadkan waxaa weeye waa dad maaragtay qorshe loo degay oo loo soo tashaday waaye. Magac Soomaali aan meelu ka shaqeeya aan arkaynin ayaa la rabaa in khayraadkeena iyo canshuurteena lagu boobo. Dadka Soomaaliyeedna markaad tirahdid anagii keliya ayaa dhibaata nagu haya, waxay ku leeyihiin qabiilaad ka hadlaysa, qabiil.
Dekada Boosaasaa qabiil noqoto, deked dhamaa qabiil noqotay, dekadii Barbaraa qabiil noqotay, dekadii Kismaayaa qabiil noqotay, eeraboradiyaa qabiil la noqday.
Aad iyo aad iyo aad. Maanta aniga waan ka hadlay, xaraash ayaa socda meel dhulka la xaraashayo, waa laga bilaabo dhulka maaragtay xeebahan Mudug ilaa iyo Raskamboni waa dhul Hawiye, cid inkari kartana ma lahan. Meel kale wax laga xaraashi kara ma lahan. Majeerteena looma tegi karo, Isaaqna looma tegi karo. Way tashadeen. Isaaq waa aragtay shalay Majeerteen keligooda ayay heshiisi la gaareen shirkado badan. Mazaad wax la yidhahday sameeyeen. Ugu yaraan waxaa yimid 20 dowladood kala nooc ayaa yimid. Waa aragtaan umalaynaa filimku waa daawateed adiga sanad ka hor.
Aad iyo aad.
Heshiiskooda iyaga keli ayuu maaragtay, cid faragelinaysa ma lahan. Farmaajo iyo cidihiisina way is og yihiin, iyo Denina way is og yihiin, iyo Axmedoobe, kulligood way is og yihiin. Yaan been ummaddan loo sheegay, yaan lamana habaabinin. Waxaan anaga wariga dhammaantiis waxaan ka rabnaa dadka ku dhegaysanayo, madaxda iyo siyaasiyiinta Hawiye, Hawiye oo dhan aa la hadlayna. Qadiyadda maanta waxay maraysaa Hawiye sem Hawiye maraysaa. War yaan lagu mashquulin qolo qolo, qabiil qabiil yaan lagu mashquulin, qabiil yar iyo laf yar iyo waxaan yar lagu mashquulin. Arrintan waa Hawiye. Waxaa la rabaa in la ciribtiro, in maaragtay hantidiisa la boobo, khayraadkiisa, canshuurtiisa. Askarta waa aragtay habeenii maalinkeeda ayaa loo qaadooya. Waxaa la rabaa in Shabaab loo godoomiyo, in la dhamaan la rabaa askar, sida Muuse Suudi maaragtay uu noo sheegay maalin dhaweydii, in la dhamaan la rabaa. Waxaa saas loo yeelayna waa heshiis ay gaareen Eritrea iyo Ethiopia iyo maxay ahayd Farmaajo. Waxaa la rabaa haddii Hawiye laga waayo gobolka ama Soomaaliya laga waayo, Soomaaliya waa la gumaysanaya. Hawiye waa waardiyaha dalka Soomaaliya. Marka saas daraaddeed anaga waxaan rabnaa madaxdeena ama dhaqankeena, odayaasheena inay ummaddan u taliyaan, dalkan ay u taliyaan, ay iska dhaafaan dhuun dhuuni raac. Mida kale, waxaa anaga nafna dilay oday dhaqameed danaysta ah, oday dhaqameed danaysta ah oo maxay ahayd raacayo maanta 1000-ka dollar la siinayo, 2000 oo dollar la siinayo oo raacayo. War waxaan sharaf ma ahan, bani'aadinimo ahan, dadnimo ma ahan. Waxaan leenahay waxaa idinkaga wanaagsan inaad sharaftiina iyo karaamadiina maanta aad ilaalishataan. Maanta annaga ma sumcad bay noo tahay, karaama dil bay noo tahay in Beyle iyo Mahdi Guuleed iyo Fahad Yaasiin iyo aan waxba nagu darsanin. Kulligood waxay ka wada imaadeen, qaar Etoobiya ka yimid, qaar Soomaali waqooyi ka yimid, waxba naguma darsana ayaana xukumooya maanta, canshuurteena cunuwe. Nin maanta Faarax Macalin la yidhaahdo oo guddoomiyihii baarlamaanka Kenya ahaa ayaa maanta meesha noo fadhiya, khayraadkeena cunaya, meesha fadhiya, gabadhayda ka shaqaysuu leeyahay madax maxay ahayd xafiiska ugu sareeya dowladda. Ma gabar Hawiye miyaa la waayey oo aabbaheeda iyo adeerkeeda canshuur bixiyo oo lacagtii gabadhaas qaadanaysa maa la waayey? Waxaanoo dhan waray dhammaadkiis annagaa isku keennay. Maa asaabat musiibata ilaa bimaa kasabat aydiikum, annagaa gacanteena isugu keennay. Waxaa la rabaa marka ugu dambeyntii in ummaddan la wada tashado, laga hortago qorshaha gurcan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo kooxdan kale ay doonayaan 4 sano kale inay ku joogaan. Mida kale, ugu dambayntana maanta waxaa bilowday xaraash waxa la yidhaahdo xeebihii iyo batroolkii iyo khayraadkii Hawiye ayaa la xaraashiyay. Maanta Turkiga ayaa lagu shirooyaa, waxaana wakiil ka ah ninka nin adeer u yahay ninka la yidhahdo Farmaajo. Waxay doonayaan haddii la alla ay ku guul dareystaan maxay ahayd doorashada, waxay doonayaan in shirkadahaas ay sheer ka qaataan Farmaajo iyo kooxdiisa.
Ilaa noloshooda intay nool yihiin ay yidhahdaan annagaa idinla heshiinay, ee heshiisaa kula galaan. Shirkadahana waa mafia, Farmaajona waa mafia, Al-Shabaabaa kulligooda wada mafia. Marka waxaan leenahay in laga hortago, mudaharaadna la sameeyo oo caalamka loo sheego. Annaga Farmaajo waxba uma sheegayn, laakiin shirkadaha rabnaa inaan u digno shirkad walboo tuugada maafiyada heshiis la gasho. Berri waxaa weeye annaga wayna eedaynaya, dagaal baan ku qaadaynaa, waana maaragtay gubaynaa meel allal meesha iyadu wax ka samaysanayso. Waana ku salaamaya.
Aad ayaa umahadsan tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Afhayeenka beelaha Hawiye Landheere, nin saa u deganaan raba aniga. Generaal ayaa laana ima anfacayo. Iyadaa ku oranaysa iyadoo gurigaaga cadowgaaga faganayo, reer hebel inaga eega. Ilaah adow rabbi inoo gargaar. War aniga generaal ayaan la cayrana ma rabo, generaal habarajiyana ma rabo, ee waxaan doonayaa dhaxalka ummadeed ayaan doonayaa. Sidaa awgeed, waryaa caaway rag ah, waryaa caaway rag ah ee boqolnimo ka bannaan baxda Muqdisho ka keena. Waa la xaraashayaa dhaxalkanagii, waa la isbaaraysanayaa mustaqbalkanagii, waa la isku kaana gowracay. Doqon baana qabatay oo waa jabnoo hoognay, magacanagii waa baaba'ay. Meeshaan ka hadlayo iyo meeshaan ka hadlayo ismalaha. Soomaalida kilinka degan waa hostage weligeed, maxaa yeelay madaxdaa loo dooraa. Hawiyena waa hostage weligiis, maxaa yeelay madaxdaa loo dooraa. Warshiid Cumar labaada ka dhaho.
Jamaalow, haween wanaagsan oo ku salaam walaalkii qaaliga ah. Waxa waaye markaad rabto inaad wax qabsato ood heer gaarto, markaad rabto waa in dadaal la timaadaa. Ha noqdo dadaalkaas mid dadaal oo awood ku salaysan iyo mid aqoon ku salaysan, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Maanta way isla dhaaftay aqoon iyo siyaasad iyo waxa isku sheeg sheeg way dhammaatay, ma fahanta? Maanta nin walba waxaaniyahaaga fuul waay, ma fahanta? Daaroodoo dhan oo ayagoo ku iyo ku dhiiglayaalo waxay u socdaan inay Hawiya iyo dhulkiisa saas ugu degaan, ma fahanta? Sida horese gaajeysan gabayga ayaa soo xasuusta, ma fahanta? Waa duulaan. Ciddaan Hawiye la yidhahdaan haddaad wax walba u sheegto, waxaa waaye waxay ku leeyihin gurigayga maalinka laygu yimaado, nin walba wuxuu ku leeyahay maalinka aniga la yimaada dagaalama.
Waaba lagu iibsaday, adoo joogaaba lagu iibsaday.
Dhegeysa, marka waxbaan kuu sheegayaa. Nin alle iyo ninkii Farmaajo keenay waa mithla Farmaajo. Taas horta waa in la ogolaadaa, ma fahamtay? Nin alle ninkii xilligan aan Hawiyenimo ku hadlin waa mithla Farmaajo. Xilligii qalinka way dhaaftay. Qalinka waxaa la yidhi mar walbuu leeyahay qoraguna markii quursigu bato, markii la isquursado baa qoragu qiimo yeeshaa, ma fahamtay? Waxaan ku talinayaa oo weliba ku talinayaa anigoo nin mudulooda oo Abgaalo waa cisla ah, dadkaa noo taageerayo Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid iyo war Cabdi Qaybdiid maanta ninka u ahay hadduu ahaa lahaa Farmaajo, maanta Xamar cashuur kama qaadin.
Aad iyo aad.
Ma fahamte? Aarku mar buu aar yahay, marna waa miciis yareeyaayo, waa duqoobaa, asoo dhacaa, ma fahamte? Asagay shimbiraha korkiisa ku degdegaan.
Laa ilaha illa anta. Haye.
Ma garat?
Cali Mahdiya waxaa la yidhi Xamar keen kaara ku martid tolbe.
Cali Mahdi Maxamed asaguna waxaa la yidhi Xamar waa kaar ku mar. Xasan Sheekh Maxamuud, adeero, doorasho meeshan kan dhici mayso, wanaaga looma socdo, wanaagaa lagula wadinna wallahi aadan meel ku gaarin. Xasanoo maanta qoriga qaado, Shariifoo maanta qoriga qaado, aqoon way dhammaatay. Maanta musharaxiinta meeshaas ku jiro tolkooda ha u hiiliyaan oo ha badbaadiyaan, yaana ayaga inta beri la dilo tolkoodana laga daba keenin oo aaqara loo wada aaqara lagu wada sheekaysan oo laysku wareysan, talow muxuu Farmaajo nagu soo falay, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii 2 bilood oo dhiman guddi doorasho inuu bedelo diidan, wallahi use wanaag u socon. Qoorqoor waa tug, Xasan Sheekh waa la mid, Sheekh Shariif waa la mid, wayna qiyaamin, wayna dhagreen, ma fahantay? Qalin iyo warqad anaga waxba nooma tarto. Qaraxa qalin kaama celiyo, Farmaajo qalin kaama celiyo. 4 sana qalin la qorayo. War dagaalama, war ninaan warankaagu gelin warkaagu ma karo.
One day, one day, one day. Fiiri, nin xija nin la yidhahdo Xuud ah one day bedelay Farmaajo dhan iyo Beledweyne inta.
Markaasa Xuud waa geesi.
Hal maalin uu bedelay.
Wallahi billah, madaxweynaha Hiiraha laga dhigo ama madaxweynaha Hirshabeelle ha laga dhigo, war ninka ku badbaadi karaa waxa, ma fahamta?
Landheere, landheere.
Ninka wax kuu qaban karaa maalin baasta ninka ku bixiyaa boqor baa la yidhaha, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta maalin baasay taagan tahay.
Aada umahadsantahay, saaxiib macaani. Waa daalay, waa daalay.
Subaxeen Jamal, Jamaalow, Khadiijo Diiriya maanta ka amar sarayso Xasan Sheekh Sheekh Shariif. Bilaa caleyk, maxay tahay nolosha ku taalo? Fahad Yaasiinaan wuxuu leeyahay hawiye dhanyakan ku haystaa, Qadaran ka iibsanaa, Imaaraadda waa cadow, Kenya waa cadow, Itoobiyana waa saaxiib. Waa waxa anaga hantideena ka dhexaysa, waa hantideena waxay ku socotaa Imaaraad iyo Kenya. Qadarna isma naqaano, waa tana qarxiso, waa tana dhibaatayso, nagalama geli karo. Qoorqoor gabadhan Faiza Laayana, walaalay, haddii Hawiye nacayb kugu jiro, mar dambe meeshaan ha ka hadlin. Qoorqoor waa la caaya, waa la amaana. Cabdiraxmaan kii maxaa la dhahaa, Cabdi Qeybdiid waa la caaya, waa la amaana. Daarood waa ninkooda fiicanna boqor bay ku tilmaamaan, ninkooda xunna basal quruntay dhahaan.
Aad iyo aad iyo umahadsantahay, saaxiib macaani.
Inaad Daarood ka liidana waa doqonnimo, ma fahantay?
Aad umahadsantahay.
Kan Qoorqoor cayna waa Habargidir. Fiiri, kan Qoorqoor cayna waa Habargidir, kan Cabdi Qeybdiid cayna waa Habargidir. Kama xigtid, kagama sukaysid. Isbitaal u baahan, wallahi adaa isbitaal u baahan, billah caleyk.
Naga dhaaf gabadha, gabdhaha wax lagama sheegay, gabdhaha agteeda wax loogama sheegay.
Maya, suuraha bari Jamaalow, runta walaalkaa runta u sheeg, way khaldan tahay.
Maya. Gabdhaha agteeda waxba loogama sheego, waa gob.
Maya, gabdhaha waa jecelnahay, ani Faiz waa walaashay, ma necbni, laakiin da Hawiye nacabi.
Gabadheena Kaleexniyo, anaa maagay, adigu iguma tegi kartid, garabkaaga Allaha galo. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, kilinka Soomaalida waa lagu haystaa, anigana halkaana lagu haystaa. Walaalayaal, aniga oday ma haysti, dhaxalkanaga waa la iibsaday, wax noo fikiraya male, ma idin fahamsiin karo waxba. Waa naloo xulay, waa laisu kaana kor gowracay, hoggaan ma haysano. Waxaa hadlay Muuse Suudi, Cabdullaahi ow kaba kula egasho, kabihii la yimid, kabihii markaasuu kula istaagay, nagula istaagay. Hawiye wuxuu aaminsan yahay inuu inta meel fariista yiraa kabihii kabahaas kula ma eka. Dhabay ahayd Muuse Suudi, Daarood madaxweyne ma astahelay ahayd, laakiin inta soo qaataa kabihii lagula istaagay. Hawiye beentuu aaminsan yahay waxay tahay, aniga Hawiye wuxuu beentuu aaminsan yahay waxay tahay inuu meel inta fariista yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay, war iikaadi niyahow, iikaadi. Hawiye wuxuu aaminsan yahay inta meel fariisto, waxay iikaadi yaakhi, waxay iikaadi. Hawiye wuxuu aaminsan yahay inta meel fariisto inuu yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxayga lama qaadan karo, waa laga qaatay. Shaarka midka kan kale iga qaado, haddana waa laga qaatay. Kulleetiga iga taaba, haddana waa laga qaatay. Jeebka gacanta geli, haddana waa laga qaatay. Shaarka igala bax, haddana waa laga qaatay. Garanka iga bixi, haddana waa laga qaatay. Kastuumada lema u timaadid. Maxaa kuu haray? Xaniya dheerow, maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray? Waa lagu isticmaalay. Maxaa kuu haray? Waxaa lagu yidhi Muqdisho go'aan kuma lihid adiga Hawiya. Maxaa kuu haray? Waxaa lagu yidhi Habargidir guddigay samaysato, guddigan ka daba sameeyey. Maxaa kuu haray? Waxaa lagu yidhi maamulkaagii ninkii burburiya Carabi Xaashi Gani ayaa shidaalkaagii iibinaya. Maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray ood leedahay? Dekadaadii Bayla isticmaalaya, dekadaadii Bayla isticmaalaya. Hawiya Muqdisho isugu yimid, markaasay waxay dheheen waa guulaysanayo, 100 nimo Isaaqaa maanta xanaaqsan. Waa 100, 3, waa 3 milyan, 4 milyan qof. 100 nimo Isaaqaa maanta hadasho, maanta Daarood loo yaabaayo Farmaajo. Laa ilaaha illaa anta. Mar waxaan ku hadalna ma haynooy, rag ma haynooy, rag ma haynooy, dumar ma haynooy, dumar ma halkan inaagi ma joogto, rag ma haynooy, rag ma haynooy, halkan inaagi ma joogto. War ilma adeerayaalow, warka aan idiin sheegayo anugu u malay maayo fuusta shidaalaho Galmudug ka soo baxday in aan maalin xataa badar kala baxayo, u malay maayo. Ma kala baxayo fuusta shidaalaho Galmudug ka timid, badarna kalama baxayo, waxna kuma iibsanayo, danna kama lihi. Laakiin waxaa idiin sheegayaa waxaa idinku dhacaya ujeedaa, waxaa idinku dhacayaa ii muuqda, waxaa idinku dhacayaan fahamsanay.
Asalaamu calaykum, Jamaal Galayow.
War waa kuma ninkaan?
Waa maxaa Cabdi Qaanjiya saata libax.
War nuun leefaan ku jiray mogta.
Wallah.
Ha, leefaan ku jiray kabood.
Sorry abo.
Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, saan u lahayn waxba laygama qaadi karo. Saa fiiri, fiiri, 1969-kii, 1969-kii Generaal Gabayre wuxuu yidhi usha nimaa ka qaadan kartidaa loo dhiibtaa, si aad bare u dhiibo. Ilka weyne, ilka weyne aa ka dhacday inta meel ku waray landheeraan ahay. Halkaasna waxaa qabta Cabdalla Faadil, halkaasna waxaa qabta nin kaloo haddii Ilay korey minority, laba nima minority inta qabatay jiideen, markaasay bag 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 siiyeen, isagoo 2 milyan oo Abgaala dhex fadhiya. 69-kii Gabayro wuxuu aaminsanaa inaan la siri karin. Haddii Ilaahay ku rooyahay, maantana waxaan aaminsan inaan la siri karin. Waa la kala tegey oo la kala danaystay oo la kala tegey. Hawadaa la isku kala gadanaya, hawada netkaa la isku iibsanaya. Kalsoonidan beentaha oo aan qabno Kalsoonida gorilaha ah, caqligana gorilaha aan ka nahay, horumarka gorilaha aan ka nahay. Nin aan caawa u dacwoona ma lihin. Waxaana lagu haystaa xarig. Cagku geelu muudido, caku geela koofure, caku geela koofure. Alhawiyo waxaa idin sheegay maaqanuu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.